الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Tashiil Ulwusuul, gaar ahaan mafhuumka ayaan ku dhex jirnay. Shuruudda marka la ictibaarina mafhuumulmukhaalafada, shardiga lixaad u nooga bilaabana. Wa min shuruudi alcamali, ku dhaqmidda shuruuddeeda waxaa ka mid a bilmafhuumi, mafhuumulmukhaalafa lagu dhaqmaa shuruudda uu leeyahay waxaa ka mid a oo marka lagu dhaqmi karo u shardi ah anlaa yuujada inaan la helin daliilun daliilkoo khaasun khaas ku ah filmaxalli maxalka alladii maxalka yahbutu uu ku sugnaa fiihi dhexdiisa mafhuumulmukhaalafa. Meeshaad aad mafhuumulmukhaalafada u daliishaydo daliil khaasoo nas, aayad, kitaab waa inaysan lahayn. Haddii daliil khaas ay leedahay mafhuumulmukhaalafa ma loo deliisho karo. Waa shardi lixaad oo shaarix uu ku daray markuu shan maatinku sheegay ka gadaal. Shardi lixaad wey. Wa min shuruudi alcamali, ku dhaqmidda shuruuddeedu ka mid ahaaday bilmafhuumi, mafhuumka lagu dhaqmo, anlaa yuujada daliilun daliil inaan la helin daliilkoo khaasun gaar ku ah filmaxalli maxalka alladii maxalka yahbutu uu ku sugnaana fiihi maxalka mafhuumu lmukhaalafa. Wadaalika daliilka, wadaalika wujuudu daliil, daliilka helidiisii, ka qowlihi waa Ilaahay qowlkiisoo kale tacaalaa, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, kutiba waa la waajib yeelay calaykum korkiinna alqisaasu qisaasaa la waajib yeelay filqatlaa fa bisababi alqatlaa, dadka la dilay sababtoodaana loo waajib yeelay. Alxuru qofka xorta ah yuqtalu waa la dilaa bilxuri, qof kaloo xora markuu dilaa loo dilaa. Waalcabdu addoonkiina yuqtalu waa la dilaa bilcabdi, addoon markuu dilaa loo dilaa. Walunhaa gabadhiina oo dhadigii tuqtalu waa la dilaa bilunhaa, dhadigaa loo dilaa. Marka haddii la yidhi nin xorana nin xoraha loo dilaa, gabarna gabara loo dilaa, mafhuumulmukhaalafo maxaa loo fahmaa? Inaan nin gabar loo dilay, saasaa mafhuumulmukhaalafo loo fahmaa. Hadday nin disho gabadha inaan loo dilay, ninkii hadduu gabar dilana aan loo dilay, mafhuum mukhaalafadu waa sax. Mafhuum mukhaalafadaas muctabar ma ahano, lama tixgelinaayo, sababtoo ah aayadaa loo hayaa naftii naf disha in loo dilaayo, ama naftaas mudakaraat ama mu'anaf ha ahaato. Fa mafhuumu lmukhaalafati, mafhuum mukhaalafada fii haadihi alaayati aayaddan xalay ku sugnaatay, laa yuqtalu dakaru midka lab la dilimaa bilunhaa mid dhadig loo dilimaa, walaakin wujida nasu nasaa la helay calaa wujuubi alqisaasi, qisaaska inuu waajibidiisaa loo helay bayna dakari walunhaa uu ka waajibeeyo oo laysku qisaasayo ragga iyo dumarka. Wa huwa daliilkaasuna qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaahe. Wa huwa daliilkaas ama naskaasu, wa huwa naskaasu qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi: wa katabnaa waxaan waajib yeelnay calayhim calaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil aayaddu ka hadle, annagana xugunu noo yahayo sharciga yaga arrintan waa ku suganta. Wa katabnaa waxaan waajib yeelnay calayhim calaa banii Israa'iila fiihaa fi tawraati, kitaabkii tawraadaha dhexdiisa waxaan kula waajib yeelnay anna nafsa nafta tuqtalu in la dilaa binafsi, naf kale loo dilaa, naf nafa loo dilaa, mudakar iyo mu'anaf kala qaad male. Falaa yucmalu lagu camalfali maa bimafhuumi lmukhaalafati, mafhuum mukhaalafada fil aayati aayaddii xalay ku sugan yahay mafhuumkaasuu aayaddii alula ee horreeyey, aayaddii horreeyey mafhuum mukhaalafadeeda oo ah alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, oo laga fahmayey mudakar hadduu gabar dilo inaan loo dilayn, mafhuumkaas la tixgelima maxayla nasa masaladan ku soo arooray. Waqad habata fii sunnati, sunnada nabigana waxaa ku sugnaaday anna rasuulallaahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam iqtasa inuu u qisaasay liljaariyati gabadhii min alyahuudiya, yahuudigii uga qisaasay, alladii yahuudigii radda burburiyey ra'saha madaxeeda bayna xajarayni laba dhagax dhexdooda ku burburiyey. Nin yahuudiga gabar yaroo xoogaa uu u xidhan yahay dhegedhego iyo wax laysku qurxiyo oo inta qabtayuu laba dhagax iskugu dhigu ku burburiyey.
Naf yaroo ku jirtaa gabadhii lacag yaa ku dilay, ma hadli karto. Ma hebelaa ku dilay, ma hebelaa ku dilay, ma hebelaa. Yahuudkia la sheegay markii dambe, kaasay madaxa dhaqaajin, waa la soo qabtay. Waryaa, maadaa labada dhagax isugu dhigay? Markaasuu yidhi haa, khalaas. Asna laba dhagaxnaba isugu dhigay. Ilaa cadliyaa la rabaa meesha. Asaabic, shardiga toddobeeyo wey, shardi toddobeeyo halkaana ku sheegay shaarix. Wa min ashuruudi, shuruuddii ayuu ka mid ahaaday allaa yakuuna alqaydu, qaydku inuusan ahaanin uriidda mid loola jeeda bihi qaydka ifaadatu takfiiri, badin faa'iidaynteed iyo walmubaalaqati, ku xeel dheeraansho faa'iidaynteed. Qaydkaas waa inaan loo keenin ifaadatu takfiir walmubaalaqa. Haddii saas loo keenay mafhuumulmukhaalafa male, mafhuumulmukhaalafa lagama qaato. Wa min ashuruudi, shuruuddiiyuu ka mid ahaaday allaa yakuuna alqaydu, qaydku inuusan ahaanin uriidda mid loola jeeda bihi qaydka ifaadatu takfiiri, badin inuu faa'iideeyo iyo walmubaalaqati, xeel dheeraansho. Wadaalika qaydkaasu ka qowli, waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeyaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaanah isagoo munaafiqiintii ka hadlaa: istakfir lahum, munaafiqiinta u dembi dhaaf dalab, oo laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir lahum, haddaad munaafiqiinta u dembi dhaaf dalabto 70 mara, 70 mar, falan yakfir allaahu lahum, ilaahay uun u dhaafi ma. 70 haddaad dhaafto, 70kaas cadadkaas waxaa loo keenay liifaadati takfiiri walmubaalaqa, ee looma keenin mafhuum mukhaalafo in laga qaato la yidhahdo 71 haddii la gaarsiiyo waa loo dhaafaa, laakiin ka yar maya, looma keenin saas. Mubaalaqa wey, si kastood ugu dembi dhaafto loo dhaafi maa wey. Si kastood ugu dembi dhaaf dalabto loo dhaafi maa wey macnuhu. Falcadadu cadadku halkan mafhuumu mafhuumkiis, falcadadu cadadka hunaa halkan mafhuumuhu cadadkaas mafhuumkiisu hayru muraadin, waa midaan loo jeedin. Hayru muraad wey, waa midaan loo jeedin oon loo dan lahayn. Wa inamaa wax kale ma ahan, uriidda waxaa loola jeedaa bihi cadadka almubaalaqatu, xeel dheeraanshaa loola jeedaa. Waanal macnaa, macnuhu wuxuu yahay mahma istakfarta lahum, si kastood ugu dembi dhaaf dalabto ma loo dembi dhaafayo, saas wey macnuhu. Falaa yukfaru lahum, saas wey macnuhu. Waanal macnaa, macnuhu wuxuu yahay mahma istakfarta lahum, si kastood ugu dembi dhaaf dalabto falan yukfara lahum, saas wey macnuhu. Falaa yadullu, cadadku tusi maa calaa ana alistikfaara, istikfaarka azaa'ida ka badan can haada alcadadi, cadadkan 70ka, yantaficu bihi inuu ku nacfinaa almustakfaru lahu, munaafiqa loo dembi dhaaf dalbay, munaafiqa loo dembi dhaaf dalbay inuu ku nacfinaayo ma laga cadadkan. Wa yu'ayidu daalika, arrinkaas waxaa xoojinaya maa xadiidkii waradda ka soo aroray can Cumara radia allaahu canhu. Qaala Cumar wuxuu yidhi lamaa maata, markuu dhintay Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool markuu dhintay, duciya rasuulullah, rasuulka alla loo yeeray sala allahu calayh wasalam liyusalliya calayhi, inuu janaasadii ku tukado. Falamaa qaama rasuululahi, rasuulka allana waa aqbalay, waana yaqaan inuu yahay ra'iisulmunaafiqiin. Maxaa markaas ka hor lagama reebin, isagoo yaqaan inuusan ku tukan markaas ka hor lagama reebin, ee khiyaara la siiyey, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum aa la soo ma jeedin. Falamaa qaama rasuululahi, rasuulka alle markuu istaagay sala allahu calayhi wasalam, wahabtu ilayhi, waa ku booday, ta ku booday nabigii, aan idhi ka joog, Cabdullahi yaad ku tukee, waa Cabdullaahi ninku, maalin heblo waa ninkii saas yidhi, maalin heblo waa ninkii saas yidhi, maalin heblo waa ninkii saas yidhi, layukhrijana alacazu min aladala ninkii yidhi wey, markaasaad ku tukayda, ka joog rasuulka aan idhi inta ku booday. Wahabtu ilayhi, waa ku booday. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allah, atusallima waxaad ku tukaydaa cala bni Ubay, ma ina Ubayaad ku tukan? Walxaal miyaad ku tukan qad qaala ina Ubay uu yidhi yowma kada, maalin heble kada wa kada, saas iyo saas ninkii maalin heble yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab ucadidu waxaan u tirtirinaayey calayhi nabiga qowlu hadalkiisii uu dhihi jiraan u tirtirinayay, maalin heble saasuu yidhi, maalin heble saasuu ku yidhi, waa ninkii saas islaamka ka yidhi, ma waxaasaad ku tukayda, saasaan ku dhahayey. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey rasuululahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Wa qaala wuxuu yidhi akhir canii ya Cumar, dib iiga deg Cumar, sida dib iiga deg, waa ku tukaaya, akhir canii, dib iiga deg yaa Cumaru. Falamaa agtartu calayhi, markaan ku badiy, maya maya rasuulka alle ha ku tukan, ha ku tukan aan leeyahay, warkiiaan ku badiyey. Falamaa agtartu calayhi, markaan ku badiyey warkii, qaala wuxuu yidhi innii aniga khuyirtu, waa lay khiyaar geliyey, oo waxaa la yidhi istakfir lahum Ow laa tastakfir lahum, khiyaara lay siiyey. Fakhtartu waa doortay inaan ku tukado. Nabiga fiiri naxariistiisa, ninkii cadowga ahaa ee intaas la dagaalamayey ee diinta faylaha ka gooyey, wuxuu jeclaaday ilaa inuu inta u dambi dhaafo jannada galo. Mar hadduuba dhinto, naar inaad qof iskala jeclaata macno male. Qofka hadduu nool yahay ilah dhinkiisa iga celi inaad tidhahdo waasa ma garan, laakiin qofkii waa dhintay, allow naarta ii geli, allow kaasa iga cafi, taas waxay ku tusaydaa inaadan diin awalba diinu nibcayn, intiqaam nafsiyi ay xoogaa naftaada ciil ma garad. Fiiri marka nabigu wuxuu yidhi low aclamu haddaan ogaa lahaa, low aclamu haddaan ogaa lahaa annii aniga in zidtu haddaan ka siyaadiyo cala 70. Ma ogi oo hadda aayaddu sheegi mayda haddii laga siyaadiyo in loo dhaafaa, laakiin arrintu hadday ahaalen inaan ogahay 70 haddaan ka siyaadiyo in loo dhaafaa waa u siyaadi lahaa. Low aclamu haddaan ogaa lahaa annii aniga in zidtu haddaan ka siyaadiyo calaa 70 70-ka yuqfaru lahu in loo dhaafaa, la zidtu calayhi waa u siyaadi lahaa. Bal fiiri naxariista Nabi Maxamed sala allahu alay slam, waa taraji wey. Hadday saas ahaa laheed waan yeeli lahaa, laakiin ma aha wey haddeer arrintu. Arrintu saas hadda ma aha, so uma jeedin, ma ahan arrintu saas. Qaala wuxuu yidhi Cumar, fa sallaa nabigu waa ku tukaday calayhi, fa sallaa waa ku tukaday calayhi Cabdullaahi rasuululahi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Uma insarafa waa ka soo gadoomay salaaddii markuu dhammeeyuu ka soo tegey. Falam yamkuth nabigu siima joogjoogin ilaa yasiiran in yar maahane, xataa nasalad ilaa ay soo degeen al aayataani labada aayadood, labadaas aayadooda min baraa suuratu tooba ka mid ah. Walaa tusalli ha ku tukanin nabiga subano calaa axadin qof korkiisa, axadkoo minhum munaafiqiinta ka mid ahaaday, axadkoo maanta dhintay, abadan weligaa ha ku tukanin, weligaa ha ku tukanin. Walaa taqum ha istaagin calaa qabri, qabrigiisa korkiisa ha istaagin oo ha soo siyaaraan. Innahum cilladu waxay tahay innahum munaafiqiintu kafaruu billaah allay ku kufriyeen, wa rasuulihi rasuulkiisay ku kufriyeen, wamaatuu waa dhinteen walxaal hum ayagu faasiquuna dad daacad ilaahay ka baxay ay yihiin, iyagoo faasiqiin ah oo daacad ilaahay ka baxay ayay dhinteen, ayay dhinteen. Qaala Cumar ibnu Khadaaba wuxuu yidhi facajibtu waa la yaabay bacdu markaas ka gadaal min jur'atii aniga dhiiranaantayda calaa rasuulilahi aan ku dhiiraday sala allahu alay slam. Weligay waa isla yaabahay saan rasuulka ugu dhiiraday, ha ku tukan rasuulka Allah, ma Cabdullaahi yaad ku tuke, waa isla yaabay intii ka dambayda. Markaasuu yidhi wallaahu Allah iyo wa rasuuluhu aclam ogaal badan, mar walba aliya rasuul naga ogaal badan annaga, aliya rasuul aan naga ogaal badan, sidaas weeyaan. Marka waa noocaas alla iyo rasuula naga ogaal badan. Masale diiniya mar alla markay tahayna alla iyo rasuula ogaal badan waa la dhihi kara shay, laakiin oo qadarkaas oo qeybka berri roob ma da'a mise da'ima allahu rasuul aclam ma dhihi karti, alla ogaad leeda. Laakiin masale diiniya markay tahay allahu wa rasuuluhu aclam aad leedahay, haddeera saasaad leedahay, haddeeran joogno masale diiniya alla iyo rasuulkiisa ogaal badan aad leedahay. Laakiin markay arrinta qadarkaa tahay berri xaa dhacaa, saa dambe xaa dhacaa, allaahu aclam aad leedahay, rasuula og dhihi maydid. Waa hayb, laa yaclamu maa fii gadin ila allah. Fa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam fahima inuu ka fahmay min annasi naska calaa 70 70 la nasgareeyey ana alcadada cadadku lilmubaalaqati inuu sugnaaday oo aysan ujeeddadu ahayn haddaad ka siyaadid waa loo dhaafay, saasaa nabigu ka fahmay. Farajaa nabigu wuxuu rajeeyo tamaniyey wey. Farajaa wuxuu tamaniyey nabiga an yanfaca alistikfaaru istikfaarku inuu anfici lahaa loo saadow hadduu ka siyaadiyo calaa 70 70, saasuu tamaniyey. Bay arrintu ahaleed inaan 70 haddaan ka siyaado anfacaydo waa u siyaadi lahaa, macnaha waa taraji oo waa tamani. Waa raqbatan muxuu tare u rajeeyey nabigu? Raqbatan liajli raqba, jacayl daraaddeed, raqbadaasoo minhum minhu nabiga xaggiisa ka ahaatay fii raxmati ummatii uu jecelyaha nabigu sala allahu calay wasalam. Oo xataa qofka hanuuni diida nabiga murugada uu ka murgaa naftu inay ka dhacdo ku siga jiro. Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Lacallaka baaqicu nafsaka waxaad lacallaka baaqicu maha miya, lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunu mu'miniin, calaa anlaa yakuunu mu'min. Laba weeye soo maha, midna waa Shucraa, midna waa suurat lkahf mida. Marka fiiriya ilahi wuxuu ya kalena falacallaka waa sax.
Marka fiiri, naftaadii murugo ay la dhici tagto Ilahay leeyahy. In iimaan laga waayey oo iimaan la'aan ay dadka ku tagaayeen, dadka ku tagaaya, murugaa naftaada u dhici tagto Ilahay leeyahy. Murugaa dadkaas ka murugayda. Raxmadda nabigu marka sidaas ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa jaaa nahyu, nahyiga yimid, nahyigaasoo asariixu cad, can ilistikfaari, istikfaartiyaa layska nahiyey, lilmunaafiqiina loo dembi dhaaf dalbo, iyo wasalaati, salaadiyaa layska nahiyey, calayhim lagu tukado. Mar hadday la ogaado oo ay kuu caddaato qofkan uusan diinta rumaysnayn, ma bannaan inaad ku tukata, ila waa la nahiyey markaani. Laakiin markaas hore nabiga lagama nahiyey, markaas hore nabiga lagama nahiyey, laakiin markii dambaa laga nahiyey. Markaas dambe kadib qofkay u bannaana u caddaato, dee qofka ogaa karaaba iska yar, laakiin qofka duu ogaado marka gobol waa dhici kartaa qofkan inuu inta isdeexsado kuu sheekeeyo. Hadda midkii la yidhi fiiri, salaadda xaa u tukee, xaad u soomi hayd, ha xaad u soomi, waa Ramadaan, adiga sooma waa lagu yaqaan, adiga soonaga ninkaa naqiin mati waa warays dheer, waa ninkii soomati, xaad u soomi. Markaasuu yidhi waxaan madax u ahay ummad. Ummad markaad madax u tahay siyaasadda waxaa ka mid ah ummaddaas caadadooda inaad dhaqan gelido, ilaalido. Ummaddan aan marka aniga madaxda u ahayna caado waxay u leeyihiin bishaan aysan waxba cunin maalinta. Marka fiiri, ma rumaysna soo ma ha kaasoo kaleeto asagu haduusan toobadkeeni ku tukamaydi
Salaaduu sunna dukanay isagoo taariku salaaduu sidaas ku
uu ku tegey kaas waa hadda waa gaal cabsay, munaafiq maaha. Munaafiq masaga munaafiq waxaa la yidhahda qof daahirka islaamnimo ka muujina, qalbigana gaalka ah wey munaafiqa laga hadla. Ee kaas lama yidhaha munaafiq, culmadan waxay yidhi lama arko, kaas waa gaal iyo ma ahan masaladiisu weeye, waa masaladiisu. Taariku salaad waa gaal oo waa murtad iyo ma ahane waa muslim faasiqa weeye masaladiisu isaga. Sidaas weeye masaladiisu. Waa mina shuruudii, shuruuddiyuu ka mid ahaaday, shardi sideedaadna waa kaas ah, halkaasuu shaarixu ku sheegay. Waa mina shuruudii, shuruuddiyuu ka mid ahaaday anlaa yuqsada inaan loola qastin bisiyaaqi siyaaqa atanbiihu baraarujin calaa macnan macna laysku baraarujiyo, macnaho yasluxu u subaba lilqiyaasi qiyaas caleyhi macnaha korkiisa laga qiyaasto, bidariiqi almusaawaat isla sinaashada dariiqeedii looga qiyaasto, awil awlawiya amase kasii habboonaashada dariiqeeda looga qiyaasto. Shuruudda waxaa ka mid ah siyaaqa inaan loola qastin in macno laysku baraarujiyo la doonaayo shaygii macnahaas la mid ah ama se kaba sii habboon in laga qiyaasto, kaasoo kale mafhuum mukhaalafo lagama qaato. Wa min ashuruudi, shuruuddii ka mid ahaaday anlaa yuqsada inaan loola qastin bisiyaaqi siyaaqa atanbiihu baraarujin calaa macnan macno laysku baraarujiyo, macnaho yasluxu u subana lilqiyaasi qiyaasasho laga qiyaasto, bidariiqi almusaawaat isla sinaashada dariiqeeda looga qiyaasto, awil awlawiya ama habboonaashada dariiqeeda looga qiyaasto. Wadaalika kii loola qastay tambiiha ka qowli waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi khamsun shan, shantoo mina dawaabi daabadaha ka mid ah, dhul socotada ka mid ah, kulluhunna shanta dhammaantood faasiqu waa kuwa ka baxay dabeecaddii xayawaanka, yuqtalna waa la dilaa filxarami xataa xaramka lagu dilaa, xaramka xataa waa lagu dilaa. Alquraabu waa tukaa, waalxidaatu waa dafada, waalcaqrabu waa haraanka ama hangaralaha amase dabag dabaqaroofka, midka bahalka oo maaratay saynta laaban leh oo dadka ku muda, iyo walfa'ratu jiirka ama doolliga, iyo walkalbu eyga, eyga alcaquuru ee dadcunka, eyga dadcunka. Shantaas marka fiiriya, shantan ujeeddada loo sheegay ma ahan in la yidhaha shantaana la dili karaa, wixii ka soo haray lama dili karo, mafhuum mukhaalafa. Ee waxaa loo sheegay shantan wixii adaaga iyo dhibaatada kula mid ah iyo wixii ka dhib badan in la dilo. Haddii lagu yidhi haraana la dilaa, marsoobax iyo abeeso iyo mas waa ka sii dhibaato badan yihin, waa ka sii dhibaato badan yihin. Haddii lagu yidhi ey dad cuna waa la dilaa, hadda libaax iyo waraabe iyo weerweyne waa ka daran yihin, waa ka daran yihin, waa la laynaa iyagana, waa la laynaa wey. Fa ina mafhuuma haada alcadadi, cadadkan mafhuumka laga fahmaa, annahu mafhuumkii laa yuqtalu waa inaan la dilayn hayruhunna, kayrkood inaan la dilayn wey mafhuumku, waa kayrkood inaan la dilayn. Wa haadaa mafhuumkaasna hayru muraadin waa midaan loo jeedo, mafhuumkaas looma jeedo. Wa inamaa wax kale maahan, jaa'a waa yimid Dikru haaulaa'i alkhamsi, shantan sheegiddooda, shantan sheegiddoodu waa yimid liadiyatihinna, dhibaatadooda darteed u yimid, dhibaatadooda ay wax dhibaan. Fayalxaqu waxaa haleelaa bihinna shantaas maa shay yusaawiihinna la siman fil adiyati, dhibaatada kala siman, oo yasiidu calayhim amase ka siyaadaaba oo dhibaatada dhibaato badan, ama ka siyaadaaba oo ka dhibaato badan, oo mimaa shay allaa yakuunu aan ahaanayn saydan ugaar, fa yakuunu lahu shaygaas waxa u sugnaana la dhib eg ama ka dhib badan xukmuhunna, xukunkoodoo kale u sugnaana waa la dila. Wallahu tacaala aclam. Faslun. Wa naskhu naskigii huwa naskigii rafculxukmi, xugun in la kor yeelo weeye, xukunkaasoo asharciyi ee sharci loo nisbeeyey, bidaliilin daliilna lagu kor yeelo, daliilkoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo muta'akhirin ka gadaal maray canhu xukunkaas. Halkan waxaan ka gelaynaa naski wax la yidhahdo, naski ayaan ka gelaynaa. Naskigii wuu qeexay xagga sharci ahaan ama istilaaxaan u qeexay, xagga luq ahaan uma qeexin, laakiin shaarixa insha Allah noo qeexi doono. Wa nasku naski huwa naskigu rafculxukmi, waa xugun in la suuliyo, xukunkaasoo ah sharciyi sharci loo nisbeeyey, xukun sharci ahaa oo awal sugnaa in la suuliyo aa la yidhahdaa naski, bidaliilina lagu suuliyo, daliilkoo sharciyin asna sharci loo nisbeeyey. Daliilkana waxaa loola jeedaa nas, aayad iyo xadiidaa loola jeedaa. Ee daliil kale sida ijmaac oo kale wax ma nasakhi karo, qiyaas wax ma nasakhi karo. Daliil maanta waxaa loola jeedaa nas, waa aayad iyo xadiis. Ee ijmaacu wax ma waxaan rabaa ijmaacu wax ma nasakhi karo, qiyaaskuna wax ma nasakhi karo. Marka daliilka wax nasaqa waa aayad iyo xadiis bes. Daliilkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo muta'akhirin ka gadaal maray canhu xukunkaas hore. Waxaa la rabaa naasiqa mansuuqa inuu ka dambeeyey. Hadday isla socdaan hal aayada ay iskula jiraanoo kale, bayaana la yidhaahdaa, naski lama yidhaha markaas. Bayaan aa la yidhahdaa isku mar hadday yihiin oo hal xadiis iskula jiraan ama hal aayada ay iskula jiraan oo ay isku mar ay shaarica ka soo fulaan, isku mar ay shaarica ka soo fuleen, markaas bayaana la yidhaha, ama waa takhsiis ama waa taqyiid, ee lama yidhaahdo naski. Sharax. Annasku naski fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, alrafcu waa koryeelid iyo walisaalatu suulin. Alrafcu walisaala. Yuqaalu luqada carabiga waxaa lagu yidhaha nasakhati shamsu, qoraxdiiyaa suuliday adila hooska. Subaxdii waagu markuu baryay hoos dheer halkaas usii taaganaad leedahay, qoraxdaa soo suulay ilaa marka dambe la waayo lugahaga hoostooda bar yara ku taalla mana wax kale. Qoraxdiiyaa suuliday. Marka asaalatu waa suuliday weeye. Waxaa kaloo la yidhaha wa nasaktu lkitaaba, kitaabkiiyaan soo nasqiyey, kitaabkii waa soo nasqiyey. Rafactu minhu waan ka soo rafactu waan soo kor yeelay ilaa kayrihi, kayrkiisaan usoo kor yeelay. Rafactu waxaa ka fiicnaa inuu yidhaha naqaltu minhu ilaa kayrihi. Ilaa nasqiga macnihiisu waxa wixii ku yiilayaad ka qorane. Nasqi saas weeye. Innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Ilahi wuxuu leeyahy annagaa soo guuri jirnay waxaad samayn jirteen, camalkii qowl iyo ficlaad ku hadli jirteen ma lumin. Innaa kunaa nastansikhu. Marka naskiga laba macnuu leeyahayo, alisaalatu iyo wanaqluwa, suulin iyo rarid. Marka rafactu minhu kitaabkiiyaan ka soo kor yeelay ilaa kayrihan usoo kor yeelay, waxaa ka sii caddaan badan in laaxan naqaltu minhu waa ka soo raray, wixii ku qornaa aan ka soo raray oon meel kale ku soo qoray. Waistilaaxan wanasku naski istilaaxan min jihati listilaax rafculxukmi waa xugun in la suuliyo, xugun asharciyi sharci loo nisbeeyey, bidaliilin daliilna lagu suuliyo, daliilkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo muta'akhirin ka gadaal maray canhu xukunkaas. Walmuraadu ujeeddada birafcilxukmi xukun suulintiis loola jeedo bayaanu intihaa'i ilcamali, ku dhaqmiddii dhammaashadeeda in la caddeeyo wey, bilxukmi lagu dhaqmaayey, xukunkan ku dhaqmiddii lagu dhaqmaayey waqtigeedii inuu dhammaaday in la caddeeyo wey. Aayadaa soo degee waa lagu dhaqmaa, kadib xukun aayad kalea soo degay ama xadiid, waxaa la leeyahay xukunkaas ku dhaqmidiis waa dhammaatay. Naskiga macnihiis waa saas. Xadiidkaa nabigu amraa oo uu dadka wax ku amraa ama wax uga reeba, xadiidkaas waa lagu dhaqmaa. Sida loogu dhaqmayo kadib daliil kala imaana, aayad ama xadiid, markaasaa la leeyahay ku dhaqmiddii xukunkaas waa joogsatay, halkaasay ku ekeen.
Nasqiga macnihiisu waa saas. Nasqiga macnihiisu waa saas. Walmuraadu kan loola jeedo birafci lxukmi xukunka la suulintiisa bayaanu intihaa'i lcamali ku dhaqmidii dhammaashadeeda in la caddeeyo way bilxukmi lagu dhaqmaayey alladii xukunkii habata ku sugnaaday bidaliili daliil almutaqadimi hormaray. Awal daliil horay u soo degey aa xukun ku sugnaaday, daliil horay u soo degey aa xukun ku sugnaaday sidii loogu dhaqmaayey. Kadib daliil kalaa soo dega, waxaa leedahay halkaasa lagu joojiyey, dib looguma dhaqmi karo. Nasqigu waa saas, nasqigu waa saas. Wadaalika intihaagaas dhammaashadaas, wadaalika intihaagaasu dhammaashadaasu xaasilu wuxuu ku soo xasilaa bitaqyiirihi xukunkii la bedelidiisa. Xukunkiiyaa la bedelaa min iijaabin waajibin aa laga bedelaa ilaa ibaaxatin bannayna loo bedela. Awal shay waajib ahaa aa la leeyahay maya waajibna kuma aha, ilaahay waa idinka riday waajibkaas, khalaas waajibnadu marka halkaasay ku ekaata, waa mubaaxa laga dhiga, mubaax aa laga dhiga. Wadaalika mithaalka ayadoo waajibnimo laga bedelay ibaaxa loo bedelay ka nasqi wujuubi sadaqa, sadaqada waajibideeda nasaqidii la nasaqay weeye cinda munaajaati rasuuli rasuulka la koodidiisa agtaysa xaalay sadaqadu ahaatay sala allahu calayh wasalam. Waxa weye mara ilaahay wuxuu waajibiyey qofkii doonaya rasuulka inuu la faqo ama la koodo ama la shawro waa inuu sadaqa bixiya, ilaa waktiga rasuulku ummadoo dhan uu ka dhaxeeya. Maadaama wakti ummadoo dhan ka dhaxeeya aad qaadaydo waa inaad ummadda anfacdaa. Marka ummadda waa inaad anfacdaa. Marka qof kasta oo nabiga la koodaa sala allahu calayh wasalam waxaa ilaahay waajibiyey sadaqa inuu bixiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Qof kastoo rasuulka la koodaa waa inuu sadaqa bixiya. Saasaa waajib laga dhigay. Kadib ilaahi weynaa waajibkaas waa riday, mubaaxa iska noqota haddaad rabto sadaqa bixi, haddaad rabtana ha bixin. Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Ma ka cabsateen ale alla idiin soo laabto xukunkii idinka riday ba alla idiin soo laabtay, bal salaada ooga, alla iyo rasuulna adeeca, waa la idiin soo laabtay xukunkaas waa laydinka riday. Marka waajibaa laga bedelay, mubaaxa laga dhigay xaaladaas gaarka. Macnaha mubaax waxaan ula jeednaa markaas nabiga lala koodaa, markaas nabiga lala koodaa waa iska mubaax, sadaqa waa la bixi kartaa haddaad rabto oo xaaraan kaama ahan, laakiin waajib kuma ahan. Xataa sunno gaaraho meeshaasa ma aha oo laleeyahy waa sunno mar alla markuu qofku nabiga la kooda inuu bixiyo, xataa ma ahayn. Sideeda sadaqa in la bixiya ayadu sunnahu ahaato, laakiin markaas nabiga lala kooda sunno gaara kuma ahayn, ma ku ahayn, waa la riday waajibkii. Oo min ibaaxatin bannayn ee laga bedelaa ilaa taxriimina loo bedela. Mana shay mubaax ahaa oo xugun ahaayoo lagu dhaqmaayey aa la bedelaaho xaaraana laga dhiga, waa la joojina. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi ayuhannaas dadow innii aniga qad kuntu waxaan ahaa adintu lakum inaan idiin fasaxay fil istimtaaci ku raaxaysi min annisaa'i dumarka lagu raaxaysto, waa nikaaxulmutca. Markii oo waxa weye nabiga saxaabada meel ay tagaan jihaad loo baxo, aa nabigu wuxuu u fasaxay saxaabada inay guursan karaan nikaax mu'aqat ah, nikaax mu'aqat ah, nikaax waqti leh. Maalan 5 maalmoodaa meeshan la jooga, ninkuu gabar ula heshiina waa nikaaxsana, wuxuu leey weligeed inta utagu ka nikaaxsana le 5 maalmoodaan rabaa, 5 maalmoodaan joogaa, qarasha lagula heshiina, qarashkaasa laga qaada. 5taas maalmood waa nin reer leh. 5ta maalmood hadday dhammaato fur la dhihi maa, ila awalba mudduu lahay, muddadiyaa dhammaanay. Hadduu kororsi rabo markaasaa laga heshiina, hadduusan kororsi rabina saasay dhammaanay. Nikaaxulmutca la yidhaahdaa, nikaaxulmutca aa la yidhahdaa. Haddaad rabto 5 sano dhe, 5 sanaan rabaa, waa nikaaxulmutca. Mar haddii wakti loo yeelo, haddaad rabto 50 sano dhe, marba haddii wakti loo yeelo nikaaxulmutca la yidhahdaa, waa bannaanaa waktigaas hore. Kadiba ilaahay xaaraantinimeeyey ilaa qiyaam laga gaaro waa xaaraam. Shayaadiintan raafidada, qoladan reer Iiraan iyo reer Ciraaq iyo aduu raafidada meelay joogaanba shayaadiintaasa ku dhaqmaan, shayaadiintaas waa ku dhaqmaan ayagu. Meeshuu u safro ninka ganacsadada, meeshuu u safro hadduu bil joogaa naagu ku leey. Aayatullaahiyaalka shayaadiinta kuwa ah kuwaasa ugu badanba meeshuu ku soo hoydo aayatullaahigaa yimidaa laleeyahy, caawa mid loo keena, hadda caawa keliyuu rabaa. Waa tumashadii caadiga ahayd uu ka dhigteen, waana zino, waa xaaraam. Maxaa sharciga xarimay? Sharcigu ilaahay isagaa waxna xalaalay, isagaana waxna xarimay. Waa zino ayadu, zino wey, ila waa la xarimay, sharciga xarimay, waa zino. Markaasay maxay dhashaa? Way nasabka inuu isku qaso. Mid aayatullaahiyaalkaas ka mida aa yimid, reer uu soo martiyey, gabara loo keenay, subaxdiiuu ka dhaqaaji.
Uura yeelatay gabaray dhashay. Bacda 20 sana uu soo martay reerkii, markaasaa gabadhii uu dhalay loo keenay. Ilaa waran loo qooni habeenu socday oo duub weynaa waana tegi, dadka lagama yaqaan. Laakiin gabadha hooyada hooyo khatar eedo gabadhii ay u meerido waxay tidhi habeen mid socdo aayatullaahi yaa ku dhalay, saas ula soco. Gabadhiya loo geeyey, habeenkii oo dhan la joogaa. Markii dambe warsado, adiga yaa ku dhalay? Mid aayatullaahi oo 20 sano ka hor halkaan habeen soo hoyday ay dhalay anu ahay, aabbaha aan ahay. Fiiri, carruurtay dhalayna ka sinaysanaya, markaasay kuleeyihin diinan wadno shayaadiin caraa laynu ku dhacdo. Marka Ilaahay waa xaaramtimi arrintaas. Ayuhannaas uu yidhi nabigu, ayuhannaas, ayuhannaas dadoo, innii aniga qad kuntu waxaan ahaa adintu lakum inaan idiin fasaxay fil istimtaaci ku raaxaysi min annisaa'i dumarka lagu raaxaysto. Wa ina allaaha Allah qad xarama waa xaaraamtinimeeyey daalika istimtaacaas. Allah xaaraamtinimeeyey, Allah xaaraamtinimeeyey ilaa yowmi alqiyaamu xaaraam ka dhiga alle. Ma dhihi kartid dibaa laga xalaalay, nabigeeda kuu sheegaa ilaa yowmi alqiyaama aa Ilaahay xaaraamtinimeeyey. Faman kaana qofkay ahaatay minhu agtiisa, faman qof alla qofkii kaana uu ahaaday cindahu agtiisa minhunna dumarkaas xaala uu ka mid yahay shay-un shay, dumarkaas oo nikaaxa mu'aqadkaa lagu qabo shay ka mida qofku agtiisa ku sugan yahay, falyukhli sabiilow jidkiisa u banneey, waddada ha u banneeyo, ha ka sii day, ha yidhahdo nakala wad, waddada ha u banneeyo, falyukhli sabiila. Walaa taaquduu ha ka qaadanina mimaa maalkii wax ka mida, walaa ta'khuduu ha ka qaadanina mimaa maalkii aataytumuuhunna aad siideen shay aan waxbaa ka qaadanina waxaad kula heshiideen. U daaye, u daaye. Kuwaas hadda jaamacadaha ardada loogu gurayo, Ciraaqa 300 arda hadda qaadayda, raafidadiyaa u diyaara, soo ma jeedid? Iiraantiina xaafisyadeedayba haddee calankeedaaba taagan. Waaba baxay dafcadii koobaad, kuwa hadda laga keenaaba joogaba oo soo qalin jabshay. Kuwa hadda baxayd ka hadlaynaa gobolladay weliba xoog uga gurayan. Xamar waxaa le gobollada ka badan, gobollada ka badan intay ka gurayaan. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jawhar iyo nin macallin oo waxa weeye Jawharay xoog uga gureen oo ka badan Muqdishoda ka daran. Marka Muqdisha laga guraya raafida loo wada, Baydhabaa laga guraya raafida loo wada, Muqdisha laga guraya raafida loo wada. Markaasaa la soo celinaya iyagoo saas u karkaraya. Waa si dabka lagu sii daraya, ciidan cusubaa lagu tabcanaya, soo ma jeedi? Maogta colku dhac iyo tuuga kuu ciidamada. Dalku hadduu burburay qof walbaaba mabdiisu ku beerana. Meeshaan aan waardiyaha lahayn, meeshaan aan wax waardiya lahayn iyo cid ilaashata, aan nin walbaaba ukuntiisa ku beerana, meeshaasaa lagu beeranaya. Nasal allah salaam. Wa qowluu yidhi alxukmi sharciyi huwa rafcu lxukmi sharciyi, xukun sharci ah. Low adaafa hadduu ku dari lahaa ow lafdihi lakaana ashma, ku daridaasaa wax shamlin badan noqo lahaa. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo waxa weeyaan nasqi waxaa la idhaha rafcu lxukmi sharciyi ow lafdihi, xukun sharciga in la suuliyo amase xukunkii lama suulina lafdiga bis la suuliyo. Maxaa yeelay wuxuu shamlin badnaa lahaa lianna nasqa nasqiga qad yakuunu inuu sugnaadaa la arka lilxukm xukunka kaliya, sida aayaddan hadda akhrayne, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Aayaddii lafdigeedii waa baaqi ilaa qiyaami saaca, saasa loo aqraa, laakiin xukunkiyaa la suuliye. Marka xukunka kaliyuu u sugnaa kara nasqigu. Waqad yakuunu lilafdi, lafdiga kaliya inuu sugnaadana waa la arkaa, oo xukunkiiyo baaqiga lagu dhaqmaya lafdiga la suuliyo, sida waxa aayatu rajmi oo kaleeto, in qofkii zine ku dhaca guur xalaal asagoo soo maray dhagax lagu dilo, waa aayad qur'aanoo soo degtay lafdigeedii waa la suuliyo, xukunkeedina waa baaqi ilaa qiyaami saaca, waa baaqi. Taasna waa la mid, waa iyadoo lafdigii kaliya la nasakhay xukunkiina baaqiya. Waqad yakuunu nasqigu inuu sugnaadaa la arkaa lahumaa lafdiga iyo xukunka labadaba, oo markii koowaad waxaa soo degay cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, 10 goor hooyadu hadday nuujido oo la yaqaan carruurkaas hooyay u noqonay. Lafdigaas aayadda iyo xukunkeediiba waa la nasakhay. Khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimna ka dambayday. 5 goor hadday nuujido hooyay u noqonay. Qaybtaas hore lafdan wa xukman waa la nasakhay. Khamsu radacaatinna lafdigeediyaa la nasakhay, xukunkeedu waa baaqi, oo 5 goor hadday islaanu nuujido carruur aysan dhalin hooyay u noqonay. Marka waqad yakuunu lahuma lafdiga iyo xukunkaba inuu ahaadaa la arkaa, sida cashru radaacaatin oo kale. Wa qowluu yidhi bidaliilin sharciyin, waxaa lagu nasaqaaya xukunka sharciga daliil sharciya waa inuu noqdo. Almuraadu kan loola jeedo bihi daliil sharciya annasu waa nas, naskoo min kitaabin kitaab xaggiis ka ahaaday, ow sunnatin sunna xaggeeda ka ahaaday.
Labadaasa loola jeeda, adilada kale loolama jeedo. Ama alijmaacu ijmaac iyo walqiyaasu qiyaas falaa yunsakhu bihima, ayaga wax laguma nasakho, ayaga lamana nasakho, waxna laguma nasakho, waxba laguma nasakho. Wa haadaa daliilkan sharciga daliil sharciya. Naski waxaa la idhaha xukunku markuu ku suulo daliil sharciya. Waxaa baxaya xukunkii qofkan hadduu ka suulo sabab kale uga suulo, sabab kale hadduu uga suulo, daliil sharciya ugama suulin, laakiin sabab kale uga suulay, naski lama yidha. Maalan qofkan waa waashay, salaad laguma laha soo maaha? Ma waxa la leeyahay salaaddii waa laga nasaqay qofkan? La dhihi ma, sabab kale uga suulay. Marka lagu leeyahay naski waxaa la yidhaha wixii daliil sharciga lagu suuliyey, waxaa baxay axkaam tiro badan oo suulayda dadka gobol ka suulayda, laakiin aan uga suulin daliil sharci ee uga suulay takliifkii uu ka baxay qofka. Maalan tusaale, markaasuu yidhi wa qowlu bidaliilin sharciyin ku yidhi almuraadu bihi annasu min kitaabin aw sunna, ama alijmaacu walqiyaasu falaa yunsakhu bihima, wax laguma nasakho. Wa haadaa daliilkan sharcigaa liikhraaji rafci lxukmi, xukunka suulidiisa bixinteedu u sugnaaday, bikayri daliilin, daliil la'aan uu ku suulo, dii xukunku daliil la'aan ku suulo. Wa huwa suulidda xukunku daliil la'aan ku suulaa zawaalu waa xukunkoo suulaa bizawaali takliifi, takliifkii qofka ka suulay, qofkiibaa mukalafnimadii ka baxayba. Wadaalika mithaalkii ka junuunin waa waalidii oo kale, ka junuunin waa waali oo kale, wa mowtin dhimashoo kale. Qofka waa dhinta halkaanuu yaalla, duurkiyaa galay, ma waajibay ku tahay? Kuma aha. Cala takliifkii waa ka baxay. Wa kartifaaci wujuubi zakaati, wa kartifaaci wujuubi zakaati, sakada waajibideedoo suuloo kale. Muxuu ku suulay? Binaqsi nisaabi, nisaabkiyaa nuqsaamay. Waxa weyn qofkan hantidiisiia hoos uga dhacday wax sake lagu leeyay. Afaan ariga horigii waa ka yaraaday, sakuu bixi jiray sanad walba, arigii 30 noqday, abaaraa dhacday, waa baaba'ay. Qofkan sake laguma lah, mana la nasaqin sakadii, laakiin waxa weeyaan nisaabkiiyaa suulay, sababulwujuubkiiyaa suulayba. Oo irtifaaci wujuubi salaati, salaada waajibideeda suulidda ay suushoo kale, biwujuudil xayda, xayd la helay ay ku suusho. Gabadhan xaydaa ku dhacay, salaaddii waajib kuma aha, laakiin salaaddii lama nasaqin ayada, la dhihi maa sabab kale ay suusho. Falaa yusamaa laguma magacaabo shayun shay shaygoo min daalika intaas ka mid ah nasqan lama yidhaah, nasqi lama yidhaahdo. Wa qowluhu uu yidhi muta'akhirin canhu, daliilka naasiqa waa inuu ka dambeeyo kan uu nasaqa oysan iskumar imaan. Afaadda wuxuu qowlkaas ku faa'iideeyey ana daliila daliilka annaasikha oo wax nasaqa laabudda waa laga maarmaan an yakuuna inuu ahaado muta'akhiran mid ka dambeeya can ilkhitaabi, khitaabka alawali ee hore. Khitaabka waa daliilka hore, khitaabka hore waa inuu ka dambeeya. Hayra muttasilin, hayra muttasilin bihi, waa inuusan la xiriirin oysan isla xiriirin, hal nas iskula jirin. Naasiqa iyo mansuuqu waa inay kala dambeeyaan. Wahaadaa qowlkaas oo shiiqa oo uu yidhi muta'akhirin canhu, wahaadaa qowlkaasu yukhriju wuxuu bixinaa albayaana caddaynta iyo wa takhsiisa takhsiiska. Falaysa bayaanka iyo takhsiisku binasqin ma aha, taasoo kaluu bixinaa. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi walilaah allah waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday xijulbeyti, beytka loo qasdidiisa. Man qof ayuu ilaahay ugu sugnaaday xajku istidaaca awooda ilayhi beytka sabiilan xagga jid ahaan oo jid ahaan iska bixi kara. Fiiri marka, welilaah allah waxaa u sugnaaday cala annaasi, annaasi waa ismu jamac alla gelshay, waxay keenaydaa afraadda naasoo dhan in xajku ku waajibay. Markaasaa manistadaaca laga bedelay, bedelkaasaa wuxuu bayaan u yaho waa khasisay, ilaa caam ahayd soomahan annaasa, bedelkaasaa khasisayoo wujuubka wuxuu ku gaar yeelay inta awoodda, inta awoodduu ku gaar yeelay. Taasoo kale la dhihimaa dadka marka hore waa lagu waajibay xajka dhammaantood, kadibaa laga nasaqay la dhihima, maxaa yaele waa aayad isla xiriirta, way hal aayada iskula jiraan. Kaasoo kale waxa la leeyahay caamkii waa la khasisaa laleeyahy ee la dhihima waa la nasaq, waa la nasaqay la dhihima. Fa ina bedelalbacdi, bedelbacdiga manistadaac wey, waa kuu bayaanina bedelbacdiga oo ah manistadaacdaasaa bedel ah, waxaana laga bedelaa annaasir. Rafaca wuxuu suuliyey xukma wujuubilxaji, xajka waajibidiisa xukunkiisa, can khayrilmustadiici, qofkii awooday qayrkiisuu ka suuliyey, kayrulmustadiic oo dhan waa ka suuliyey. Walamaa kaana markuu bedelbacdigu ahaaday muttasilan mid la xidhiira bihi caamka, lam yucadda nasqa, naskhi lagu tirima, la dhihi maayo takhsiis aa laleeya iyo bayaan. Matniga fiiri marka, walaa yusaaru loo ahaamaa ilayhi ila naski naskiga ilaa bacda tacaduri iljamci, jamcin suurtagelnimadeed in la waayo ka gadaal maahane, bayna nasayni labada nas la jamciyo, min kulli wejin dhinac kastana ay ka suurtogeli weydo. Nasqiga labada nas oo laysku nasaqaa Shardi waxaa ah marka koowaad inaan lagu wada camal fali karin. Ee laba nas oo la jamci karo labadooda lagu wada camal fali karo ma bannaana in la yidhaha waa isnasaqeen. Naskiga horta koow waxaa ka hor ay labadooda inay istacaarudaan oo labadaas xugun iska soo hor jeedaan oysan dhici karin labadooda in lagu wada dhaqmo. Sida maalan in la yidhaha waajib weeye nabiga marka qofka la koodaa inuu sadaqa bixiyo, asagoo la sadaqa bixinna waa la koodi karaa, ma isqaban kartaa? Waa waajib in la yidhahdo qofkii nabiga la kooda inuu sadaqa bixiyo, oo haddana la yidhaahdo qofka asagoo sadaqa bixin waa u bannaanta, ma dhici karto. Ma ashfaqtum iyo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula, labada aayadoo laguma wada dhaqmi karo. Maxaa yeele aayadona waxay leedahay waa waajib, aayadona waxay leedahay waa laydinka ridi. Waa shardi. Markaad leedahay labadan kanuna waa naasik kanuna waa mansuuq, labadoodu waa inay istacaarudaan oo lagu wada dhaqmi karin, oo weliba si kastoo la yeelo aan la jamci karin. Haddiiba la jamci karo oo la dhihi karo maya labada daliil isdiidi maayaan, kana saasaa loola jeeda kana saasaa loola jeeda, labadooda lagu dhaqmi karo, ma bannaana naski in la aado. Ee waa in dhinac kastoo laga fiiriyo la jamci waayo. Marka la jamci waayo weliba shardi kalaa la rabaaho, taariikhda waa in la ogaado kii horreeyey iyo kii dambeeyey, si aad u tiraado kii horreeyaa la nasakho kan dambeeyaa wax nasakhay. Marka labada shardi muhiimay u yihiin mar kastoo naski laga hadla. Labada shardi waa laga maarmaan, waa tacaarud la jamci waayey iyo taariikh la ogaaday, taariikh la ogaaday. Walaa yusaaru loo ahaama ilayhi ila nasqi ilaa bacda tacaduri iljamci, jamcintii suurtagalnimadiisa in la waayo ka gadaal maahane, bayna nasayni labada nas la jamciyo waa inay suurtogeli weydo cudurtoonto. Jamcintii waa inay cudurtoonto, markay cudurtoonto ka gadaala la aadaa naskiga. Bayna nasayni labada nas la jamciyo min kulli wajhin, dhinac kasta waa inay ka cudurtoonto oo dhinacna aan loo jamci karin. Sharax ey ina sharda alqowli, dhihidda shardigeeda binasqi naski la dhaha marka la leeyahay shaygan waa naasiq, cadamu imkaaniljamci, jamcin suurtagalnimadeed waa in la waayo, jamcin suurtagalnimadeed waa in la waayo bayna nasayni labada nas la jamciyo. Wa mataa amkana aljamcu, wa mataa waqtigii amkana aljamcu jamcin uu suurto galo, falaa yucdalu loo leexamaa ilaa naski, naski la aadi maa naski mar hadday jamcin suurtogelaydo. Haadaa kanu qowluljumhuuri, waa jumhuurta qowlkoodii. Maxaa yeelay lianna aljamca jamcinta fiihi jamcinta waxaa ku sugan icmaalun ku dhaqmid likila daliilayni, labadii daliilba lagu dhaqmo. Mar haddii labadii daliil lagu dhaqmi kara mid in laga tagaana ma bannaana, nasaqana midaa laga tegaa ku dhaqmidiisa oo midka mansuuqa lagu dhaqmi maa. Lianna aljamca jamcinta fiihi jamcintuu sugan yahay icmaalun ku dhaqmid likila daliilayni, labada daliilba lagu dhaqmo. Wa nasqu nasqigana fiihi nasqiga waxaa ku sugan ilqaa'un laaqiyeelid liaxadi daliilayni, labadii daliil mid ka mid ah la laaqiyeelahu lagu dhaqmayn oo la leeyahay lagu camal fali ma. Waljamcu jamcinta huwa jamcintu bayaanu tawaafuqi, iswaafaqsanaan waa in la caddeeyo, waa in la yidhaha isma diidana labada daliil, kanuna saas u jeeda kanuna saas u jeedaa, saasaa la yidhaha jamcin. Iswaafaqsanaan waa in la caddeeyo. Wali'tilaafi isku dunmid, inay isku dunmayaan bayna aladilati, adilada dhexdooda inay isku dunmaydo in la caddeeyaa la yidhaha jamcin. Wadaalika tawaafuqaas iyo i'tilaafkaas xaasilu wuxuu ku soo xasilaa ku imaanaa bita'wiili kullin, mid kasta in la awilo kulligoo minhumaa labadooda ka mid ahaaday, in labada daliil midba si loo awilo koow, taas waa ku imaan karaa. Oo bita'wiili axadihimaa, labada daliil midkood in la awilana waa ku xasili karaa. Saddex, imaa bibayaani alcaami, caamkii in la caddeeyo cala alkhaasi, khaaska lagu caddeeyo, macnaha in laysku khasiso ula jeedaa, taasna waa ku imaan karaa. Oo bibinaa'i alcaami dhe, bibinaa'i alcaami waay, bibayaan maahan, waa sidaa saxdaa meesha noogu qorana saxdii. Imaa oo bibinaa'i alcaami, caamka in lagu dhiso cala alkhaasi, khaaska in lagu dhisana waxaa loola jeedaa in lagu khasiso, in lagu khasisaa loola jeedaa, in lagu khasiso. Imaa bibinaa'i alcaami, caamka in lagu khasiso, in lagu dhiso, in lagu dhiso waa in lagu khasiso macnaheedu. Imaa bibinaa'i alcaami, caamka in lagu dhiso cala alkhaasi khaaska, oo bixamli lmutlaqi, mutlaqa in lagu xambaaro cala almuqayadi muqayadka, oo bita'wiili axadi daliilayni, amana labada daliil mid ka mida in lagu awilo calaa macnan macna, macnaho munaasibin munaasib daliilka waa bilaa takallufin, ayadoon la iskallifinoo macno aan nasku aqbali karin lagu fasirin. Takallufku waa in naska lagu fasiro macno uusan aqbali karin, kaas way takalluf. Marka ayadoon takalluf la samayn waa in labada nas mid ka mida macno lagu fasiro oo markaas labada nas ay kala leexanayaan.
Wa min amhilati ta'wiili kulli mid kasta la awilidiisa miaaladeeda waxaa ka mida kulligoo minhumaa labada daliil ka mida, laba daliil oo daahirkooda fiiri, daahirkooda aad moodo inay iska hor imaanayaan, labadiiba waa la fasira. Marka kan waxaa la leeyahay saasaa loola jeedaa, kanna waxa la leeyahay saasaa loola jeedaa, isku imaan maya. Marka labadii waa lagu dhaqmi karaa, marka labadiiba waa la fasira. Marka wa min amhilati ta'wiili kulli mid kasta la awilidiisa miaaladeeda waxaa ka mida kulli wa minhuma labada daliil ka mida istacaarude xadiidu Zayd bni Khaalid, xadiidkii Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia allaahu canhu, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinkaga warramayn, bikhayri shuhadaa'i, markhaatiyaalka kuwa ugu khayr badan, inta mara kacda qofka u khayr badan? Alladii waa qofka ya'ti la imaana, huwa khayru shuhadaa soo qadaro, huwa khayru shuhadaa alladii waa midka ya'ti la imaana bishahaadati markhaatigiisa qabla an yus'alaha, intaan la weydiisan, ayadoo la dhihin kaala ii markhaati fur, qofka markhaati fura inta markhaati kacda kaasa u khayr badan. Xadiiskaas Muslim saasuu leeyahy ee Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Maca xadiidi Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ummatii, ummaddayda kuwa ugu khayr badan, alqarnu waa qarniga aladii qarniga bucistu fiihi lay soo saaray, uma aladiina dadkiyaa ku xiga yaluunahum la xidhiira. Wallaahu aclam, allaa ogaal badan. Adakara nabigu ma sheegay ahaaliа mid saddexaad am laa, mise ma sheegin? Uma yakhlufu waxaa ka gadaal mari doona qowmun dad, qoomkoo yuxibuuna jecel asamaanata cayilka. Samaanata waa jamcu samiina, samiina samaana, cayilka dad jecel. Cayilkay jecel yihin waxaa loola jeedaa cuntada iyo nasiinada oo cayilka laba ahi mogta. Mid waa wax dabiici, dadka gabola hilib qabad iskale, dadna waa waxay kasbadeenoo waxa weyan 24 saac inuu afka wax ku hayuu iska rabi laha, markaasuu iska barara. Midka marka eedayntaale waa midka, waa midka muktasabka ee midka khalqiga oo abuurista oo qofkan hilibqabadu iska leeyahay ma ahan kaas. Laakiin qofkan waa qof aan murugo lahayn, feker lahayn, cadaab ka cabsayn, wax qabad lahayn, kaliya murugadiisu wax cunid waa iska dhuuqa. Si u dhuuqaayo marka waxaa kursi inuu ka kici waayo. 20 jir waxaa kale kursi iska fadhiyo lagu sido oo ma istaagi karata, wax kale maayo cayilahay. Xajka waa arkay kuwa 20 jir la dawaafsina kursi lagu sido, 20 jir waayan. Markaas inta yar yara ilkii yar yaraadeen afar maanta hore intaas la dawaafsina xataa inuu wax wadaa, marka kale waa sii darnaana u bararo. Marka waa eber, waa qof aan fakerayn, waa qof aan asaga dhama himmad kale lahayn, eber waa. Marka dadkaas oo cayilka jecel yashaduuna, fiiri marka waxa lagu eedaynaa, fiiri, yashaduuna waa markhaati kacaan qabla an yustashhadu, intaan la mara gashan. Warkaala ii mara ule anaa markhaati ka iska looyi. Dadkaasa imaan doona qayrka daran. Xadiidkoodana muxuu dhahayay? Fiiri, labada xadiisa isku tacaarudeen. Dadka kuwa inta markhaati kacda wax u khayr badan qof iyadoo la weydiisan yidhaa waa anaa markhaati. Xadiidkanuna wuxuu leeyahay wuxuu dad la eedaynayo ku soo dar oo dadkii fiicnaa waxaa ka gadaal mari doona kuwa iska cayil jecel oon ayagoon cidna markhaati u dirsan iska markhaati kaca. Waa eedayn, waa la eedayna, waana saxiix Muslimka. Fa fil awali, xadiidka hore waxaa ku sugan madxu man qof la ammaanidiis ataa la yimid bishahaadati markhaatiga qabla an tudlaba minhu, intaan laga dalban. Wadaalika arrinkaasuna biihbaati lkhayri, wadaalika madxiga ammaanta meesha ammaanta uga jirta lagu tusaa. Wadaalika madxigu xaasilu wuxuu ku soo xasilay biihbaati alkhayriyati, khayr badnaanta loo sugay lahu qofkaas. Wa fi haanii, xadiidka labaad waxaa ku sugan damuhu qofkaas la ceebayntiisa, xaysu meelaa la ceebeeyey siiqa la kaxeeyey masaaqa sifaati, sifaadda makaanu kaxayntooda, sifaadda almadmuumati oo la ceebeeyey. Culummadu marka waa jamciyeen labada xadiid, waa lagu dhaqmi karaa labadaba. Waa kana waqad jamaca alculamaa, culimmadu way jamciyeen baynahumaa labada xadiid biajwibatin, jawaabyaalay ku jamciyeen. Lacalla waxaa la arkaa min arjaxihaa midda kuwa ugu raajixnimada badan inuu ka mid yahay ana xadiia midkan soo socda, ana xadiida Zayd ibni Khaalid, xadiidka Zayd ibnu Khaalid radia allahu canhu maxmuulun waxaa lagu xambaaraa calaa shahaadatin markhaati, markhaatigoo laa yaclamu uusan ogayn bihaa markhaatiga saaxibulxaqi, qofka xaqa leh. Fayaati waa imaana shaahidu qofka marakaca ilayhi, qofka xaqa lahay uu imaanaa, fa yukhbiruhu waa u sheegaa bihaa markhaatiga, liajli an yaxfada inuu u ilaaliyo darteed lahu qofkaas xaqa leh xaqahu xaqiisa uu u ilaaliyo bi haadihi shahaadati, markhaatigaas uu ugu ilaaliyo. Waxaa kow lagu fasiraa qofkan ayadoo la mara gashan mara kacaya, qofaa maalan xaq lahaa, tusaale qofaa qof dariiqaas uga hor yimid uu xaqiisa hantidiisii ka qaatay.
Qofkan xaqa laga qaada wuxuu isleeyahay qof idin arkaya lama arka, Ilaahay unbaa idin arkaya. Maxkamaddii tegey, wuxuu qofkaas ay dhacay hanti intaas leeg, ilaa qofkaasuna xaq buu taagnaa, waa arkaay markuu dhacay. Markaasuu leeyahay war qofkan xaqan ku leeyahay, markaasuu leeyahay iguma lihid. Markaasuu leeyahay maragga ma haysataa, marag ma haydaa? Waayo hadduu yidhahdo kitaab maraa leleeyahay waana la kala dira, khalaas tuuggii hadda meeshaan ku dhacay alaabta isagaa kitaabka la marsiina, ilaa saasaa xukunkii sharci ahaa. Qofkaan markaasuu leeyahay haa anaa u markhaati, si uu walaalkiis xaqiisa ugu badbaadiyo, sababtoo asagu markhaati inuu leeyahay isma oga, isma oga, isma oga, isma oga. Markaasuu leeyahay anaa u markhaatiya, halkaas markuu uga dhacayay saaka anaa arkaayay, khalaas xaqii walaalkiisa u badbaadina, xaqii walaalkiisa u badbaadina. Isagu inta u yimado war anaa ku markhaatiyo arkaya saaka markii lagu dhacayo. Kaas marka waa ammaanaya, walaalkiisu xaqii u badbaadi. Soo ma jeedid? Kan horena xaal lagu fasira iska ordaaya, qofkan waaba ogaa markhaatiga waa laga dhigay kaala arrintan markhaati ka noqo, markhaatiyuu ka noqday, waa ogaa labada qof xoogaa dooddoodaydu ah. Markaasuu leeyahay anaa u markhaatiya xaqa inuu kugu leeyahy, waryaa war dacwey anaa kuu markhaati kacay, hoos kugu shida, way heshii karaan, waxa weeyaan si kala loo xalli karaa. Marka ninkan waa ogyahay hadduu wax dacweynaayo oo markhaati raadsayo in markhaati leeyahay waa ogi. Marka kan waxa weeyaan wuxuu tusaya fudayd inuu ku jiro, fudayd inuu ku jiro, sababtoo ah qofkan xaqale maanta inuu markhaati haysto waa is ogyahay hadduu wax dacweynayo. Marka labadooda saasaa loo kala duwaa, saasaa loo kala. Waxaa kaloo lagu fasir waa kanaa oo amase yakuunu wuxuu noqonaa qofka mara kacayadoo markhaati la gashan fii xuquuqillahi, xuquuqda Ilaahi tacaala, ilaa waa sarreeyaa, allatii xuquuqda laa daaliba mid dalbaa lahu xuquuqda uusan u sugnaa, laa fii xuquuqil aadamiyiin, xuquuqda aadamiga waxa weyn maya. Oo waxaa la dhihi karaa qofkan la ammaanay oo mara inta mara kacayadoo la mara gashan, maala masjidkii alaabtii laga jabsaday, war masaajidki waa la jabsaday, ninkii jabsadaba ay war yaa jabsaday, yaa jabsaday, markaasay leeyihiin anagaa markhaati kaa qofkaasaa jabsaday, ilaa qof u dacwinaya lama arka masjidkee, waa xaq ilaah soo maa. Marka kuwaas way kuwa la ammaana, kuwa la ammaana waa kuwaas. Wa haadaa qowlkaanuna mabniyu wuxuu ku dhisan yahay calaa anna shahaadata markhaatiga laa tu'addaa inaan la gudan qabla an yatlubaha intuusan dalbin saaxibulxaqi qofkii xaqa lahaa, isagoon dhihin markhaatiyan keensaa inaan qofku la soo boodin, qowlkaasu ku dhisan yahay. Wa amaa xadiidu Abi Hurayra, xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu ee la ceebeeyey qofka markhaatiga la soo booday ayadoon cidna markhaati gashan, fa huwa maxmuulun, waxaa lagu fasira lagu xambaaraa calaa man qof ladayhi agtiisa shahaadatu markhaati ay ahaatay. Haa, qof shay ayuu markhaati ka yahay, agtiisa markhaati ayaa ahaatay, markhaatigaasoo yaclamu uu og yahay bihaa shahaadada saaxibulxaqi qofka xaqa leh. Qofka xaqa leh waa og yahay xaqiisan inuu markhaati u haysto, xaqiisa inuu markhaati u haysto waa is ogyahay. Walam yudca looma yeerin liadaa'iha markhaatiga inuu guto, lama dhihin kaalay markhaatigii fur. Marka haddii loo waa loo yeeri karaa haddii loo baahdo, la waa la og yahay, waa la yaqaanaa saasa. Marka isagoon loo yeerin la ordaya, kaas way midka la dhaleecaynaya. Kii horeo la ammaanayeyna waa qof aan ogayn inuu markhaati haysto, saasaa loo kala duwaa. Oo amase annahu xadiidka Abu Hurayra maxmuulun waxaa lagu fasiraa calaa man qof yashadu markhaati kaca walxaalu markhaati kaca laysa huwa isagu ahlan ehel bausan u ahayn litaxamuli shahaadata markhaati inuu qaadaba, maragba ma galo. Waa lifushuwil kadibi, beenta faafideeda, been a iska faaftay, dadkiiba dad beenaalay noqdeen. Waa lifushuwil kadibi, beenta faafideeda fii zamani waqtigiisa ay faaftay, kamaa fii bacdi riwaayaat sida ku suganba. Wa min amhilati taawiili adima labada xadiis midkood, taas waxa labadii xadiisba waa la awilay, labadii xadiisba waa la awilay, labadii xadiisba waa la awilay. Marka taas, marka labadii xadiisba waa la awilay, taas sidaasay ahayd. Waama xadiis Abi Hurayrata radi anhu fahuwa maxmuul waxa lagu xambira calaa man qof laday agtiisa shahaadatu markhaati ay tahay, markhaatigoo yaclamu uu og yahay bihaa markhaatiga saaxibulxaqi, walam yudca loomana yeelin liadaa'ihi inuu guto. Ow annahu asaga maxmuul waxa lagu xambara calaa man qof yashadu markhaati kaca walxaal huwa isagu laysa ahlan ehel bausan u ahayn litaxamuli shahaada, markhaatiba ma galaba. Muxuu geli waayey? Wuxuu geli waayey lifushuwil kadibi, beentaa faaftay fii zamani waqtigiisa, kamaa fii bacdi riwaayaat sida ku sugan. Wa min amhilati ta'wiili axadima, marna labada xadiidka hal mida la awila, kan kale la awili ma. Wa min amhilati ta'wiili axadima, midkooda la awilay mialadeeda waxaa ka mid a xadiiu Fii maa shay dhammaantiis, fiir waa cumuum maada mawsuulada, fii maa shay dhammaantiis saqati samaa samadii ay waraabiday alcushru 10 meelood meela ahaaday. Wax alla wixii roob ku soo dhashay ee raashin ah 10 meelooda meel laga bixina sekada. Marka fii maa taas waxay keena wax yar iyo wax badan, wax alla wixii beer ka baxay ila waa caam. Maca xadiidi laysa kuma sugnaan fii maa shay dhammaantiis duuna khamsati awsuqin 5 wasqi ka hooseeya sadaqatu wax sakaa. Shan wasqi wixii ka yar wax sakaa laguma rabo. Xadiidkaana marka kaas lagu khasisa, ha midkan dambaa mukhasisa oo wuxuu ka reeba kaasuu 5 wasqi wixii ka yar iyo wixii ka badan iyo wixii la eg dhammaan wixii roob ku baxayuu sheegaya xadiidka hore caam ah. Xadiidkanuna waa khaasoo 5 wasqi inta ka yar sake laguma lahu leeyahy. Xadiidkaana kaas lagu khasisa oo waxaa la leeyahay xadiidkaas hore wixii roob ku baxay waxaad horta ka reebtaa wixii 5 wasqi ka yar, ka reeb intaas, inta kale sake lagu leeyahay lele. Marka xadiidkaana xadiidka hore khasisa. Fa yukhasasu waa la khasisaa alawalu xadiidka horeeya bihaani xadiidka labaadaa lagu khasisaa. Waa lagu khasisaa macnaheedu waxay tahay xadiidkaanu inta uu sheegay inaan sake lagu lahayn intaasaa laga reeba xadiidka hore. Ila xadiidkan muxuu sheegay 5 wasqi wax ka yar sake laguma leh, waa laga reebaa marka. Walaa tajibu zakaatu zaka ku waajibi mee ilaa fii maa shay maahane balaqa gaaray khamsata awsuqin 5 wasqi 300 saac. Wa amhilatu ljamci jamcinta misaaladeedu kaiiratun waa farabadanta, intaas tusaale ka dhigo. Fain lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcinta fahaani taariikhdaa la fiirina markaas. Laasim waa in taarikh la ogaado, haddaan taarikh la ogaagin nasqigii ma la sugi karo. Fain lam yumkin hadduusan suurtogelin aljamcu jamcin fahaani xadiidka labeeyaa naasiqu waa naasiq. Waa goorma? In culimaa haddii la oga yaa ataariikhu taariikhda oo mid horreeyey iyo mid dambeeyey loo kala garto. Wa mihaalu mihaalkiisana qowluhu waa ilahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah uu yidhi subxaana: yaa ayuha nebiyu nabigaanow, innaa annagu axlalnaa laka waan kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga allaatii xaasaska aatayta aad siiday ujuurahunna. Marka aayadda waa dheereed: wa banaati camika wa banaati camaatika wa banaati khaalika wa banaati khaalaatika allaatii hajarna macaka wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabiyi in araada nabiyu an yastankixa khaalisatan laka. Waxa weye waa gabdhihii eedooyinka habar yaraha gabar kastoo mu'minaadaho nafteeda ku hibaydo kulli waa kuu xalaalayna ilaahay. Aayaddaas waxay tusaydaa intuu doono inuu guursan karo nabigu sala allahu calay wasalam. Waana masale isaga u gaar oo dumar oon ragga kale aysan la wadaagi karin, waa masale isaga u gaar. Wa qowluhu iyo ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi: laa yaxilu laka nabiga subanow xalaal kuma ahan min bacdu min bacdi tisci sagaalkii ka gadaal allatii ikhtarnaka sagaalkii ku doorteen wax ka dambeeyo dumar xalaal kuma ahan. Laa yaxilu laka xalaal kuma ahan annisaa'u dumar min bacdu min bacdi tisci sagaalkii ka gadaal allaati ikhtarnaka sagaalkii ku doorteen markii la khiyaar geliyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min may waa aayad kalan aad. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata adunyaa waziinataha fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraxan jamiila wain kuntunna turidna allaaha wa rasuulahu wadaara alaakhira. Fiiri aayadda nabiga suban intay yidhaahdeen markii ilaahay muslimiinta ciseeyey xaasaskiisa, rasuulka Allah haddii muslimiinta alla ciseeyey oo ilaahay u waasiciyey xoogaa bilalka noo waasici. Ilaa inta nabigu wuxuu ku mashquulsan yahay waa dacwadii iyo jihaadkii iyo camalkii islaamiga ahaa. Markaasaa lay rasuulka allow adiga shaqaad u taagantahay, u yeer xaasaskaaga, waxaad ku tidhaahdaa haddaad adduunye rabtaan iyo raaxadeed waa tartiib, waa idin sharfa, waa idin sii dayn, waa idin furaan. Weliba markaa idin furana ambabixin fiicanan qof walba siina, niman guursada idiin shaqeeya. Haddaad allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira doorateenna ilaahay qofkii muxsinadoo idinka mida wuxuu u diyaariyey ajar weyn. Labada kala doorta. Markaasina ilaahay iyo rasuulkiisa daarta aakhira dooran dhammaan, hal mid ma dooran adduunyo. Sagaalay ahaayeen, hal mid ma dooran adduunyo. Sagaalkoodii ilaahay iyo rasuulkiisa daarta aakhira doorteen. Markaasaa ilaahay yidhi dumarka saddexdaan doortay dumar dambe kama daba guursan kartid, halkaasaa lagaaga jooji. Ilaahay waa iyaga sharti soo ma jeedin. Dumarkaas allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira doortay maya dumar dambe xalaal kuma ah. Sagaalkooda hay hadday xataa mid inta furto mid kuma soo bedelo kartid.
Maahan sagaalaa kuu bannaan maahan, ee waa sagaalkan kuwaanad hayne, ee inta mid furto mid kuma bedelo karti. Saasaa lagu yidhi. Laa yaxilu laka xalaal kuma ahan annisaa'u dumar min bacdu, min bacdi tisci allatii ikhtarnaka, sagaalkii ku doorteen ka gadaal. Walaa an tabadala bihinna, inaad beddel qaadataanna xalaal kuuma ahan ood kuwan ku beddelato min aswaajin xaasas, walow acjabaka haba ku cajabgeliyo xusnuhunna quruxdooda. Si kastaba ugu beg, maya, lama bedeli karo. Faathaaniyatu aayadda labayda naasikhatu waa midii nasaqayda lilula aayaddii horrayday. Fa xarama allah, allah wuxuu ka xaaraamtinimeyey tacaala waa sarreeyaahe calaa nebiyihi nebigiisa sala allahu calayh wasalam an yatasawaja in la guursado calaa nisaa'ihi dumarkiisa mukaafa'atan u abaalgudid lahunna dumarkaas loo abaalgudaa calaa ikhtiyaari illaah doorashaday alla doorteen wa rasuuli rasuulkiisa doorteen wa daari alaakhira iyo daarta aakhira inay doorteen. Wa huwa qowlkan, wa huwa qowlkan labada aayadood saasa isku nasaqeen in la yidhahdo ijmaac maaha, ee waa aqwaasha mufasiriinta qowl ka mida. Wa huwa qowlkan qowlu jamcin, waa jamac qowlkood, jamacoo min asaxaabati ka mida, minhum jamacaas waxaa ka mid ah Ibnu Cabbaas radia allaahu canhum. Waalibaaxatu bannaynta oo nabiga loo baneeyey intuu doono inuu guursado dallad waxaa tustay calayhaa ibaaxada alaayatu aluulaa aayadda horaydaa tustay. Wa haadaa tafsiirkaanu calaa axadi alaqwaali waa aqwaasha mid ka mida, aqwaasha tafsiirku aayadda ku jira mid ka mida, mid ka mida waaya. Wa min alamhilati qowluhu tacaala, wa min alamhilati mihaalada waxaa ka mid a qowlu ilaahay qowlkiisa tacaala waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiinna idaa xadara markuu u yimaado axadakum qof idin ka mida almowtu geeri in taraka hadduu ka tago qofkaasu khayran maal, maala loola jeeda khayrka, alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni labada waalid loo dardaarmo, walaqrabiina qaraabada dhowdhow loo dardaarmo, bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan in loogu dardaarmo waajibaa laydinkaga dhigay. Marka waalidka iyo qaraabada dhowdhow in wax loo dardaarmo aayaddaas waajibay ka dhigay. Fa hiya aayaddaas mansuuqatu waa la nasaqay ima biaayaati almawaariid in la yidhaha aayadaha dhaxalkaa nasaqeen, yuusiikumullaahu fii awlaadikum iyo walakum aayadahaasaa nasaqeen in la yidhaahdo. Laakiin inay nasaqeen waxaa daliil u ah oo tusay bidaliili xadiidi, xadiidkan daliilkiisa ayuuna ku sugnaaday naskigaas. Oo xadiidkaana daliil wuxuu yahay aayaatulmawaariid inay naasiq yihiin, aayaddan ay nasaqeen. In allaaha allah acdaa wuxuu siiyey kulla dii xaqin mid kastoo xaq u saaxiiba xaqahu xaqiisii aayadahaas alla ku siiyey. Falaa wasiyata dardaaran liwaarisin mid wax dhaxla uma sugnaanin, oo qof dhaxalka wax ku leh uma dardaarmi kartid. Daan dhinto islaanteedu intaasay leeda ka dhimaa lagu leeyahay allah qaybiy xoolahan aduu shaqo kuma lihid. Ow annahaa amase aayaddan annahaa aayaddan kutiba calaykum aayaddan mansuuqatu waxaa lagu nasaqay bi hada alxadiid. Labadaas qowlay ku jirta aayadda xukunka ay sheegaydo ah qofkii dhintee maal ka tegay waalidkiis wax u dardaarmo, xukunkaas inuu suulay waa ijmaac. Xukunka suulidiisa aa laysku haystaa magaca la siinaa. Culummada badankoodu waxay ku tilmaameen naskhi, laakiin culummadii naskhi ku tilmaamaa isku khilaafay naasikhi. Qaar waxay yidhahdeen aayaatulmawaariisaa nasaqeen aayadda, xadiidkuna waa daali oo natusa naskiga. Culamada gobol waxay yidhahdeen xadiidka aayadda nasaqay, xadiidkuna mutawaatira culamada gobol ku sheegeen, mutawaatirna waa nasaqi kara aayadda. Culamada gobolaa qabaan itifaaq maahane. Imaam Shaafici ma ogola aayada xadiis nasaqi kara, Imaamu Axmed ma ogola aayada xadiis nasaqi kara, Shekhulislaam Ibnu Taymiya ma ogola aayada xadiis nasaqi kara. Culamo badana ogolay oo le aayad aayad kala nasaqi karta ee xadiis ma nasaqi karo, culamada qabaan soo ma jeedi. Waa yahay. Wa haada kaluna ayda noqosha calaa axadi alaqwaali waa aqwaasha mid ka mida fil aayati ku sugan oo aqwaasha waa nidhi qowl wuxuu leeyahay aayaddaa nasaqday aayaddaas hore aayaatulmawaariitaa nasaqeen, qowlo wuxuu leeyahay xadiidkaa nasaqay. Qowl kaleeto Cuthaymiin oo kaleeto wuxuu yidhaahdaa naski madaha waa la khasisay, sababtoo ah waxa weyn xadiidkan waa khasisaho in allaaha acdaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin waa takhsiis. Inta dhaxalka lahaadaan wax u dardaarmi karin aayadda weli waa lagu camalfalaaho intaan dhaxal kalin wax u dardaarmi kartaa hooyadaaba Allah ka dhigay aabbaha oon dhaxalkaaga wax ku lahayn, ila waa dhici kartaa iyagoon dhaxalka wax ku lahayn, hooyo iyo aabbaan dhaxalka wax ku lahayn oo waxbaad isku khilaafteen, mawaanic maanica ku qumay, mawaanicdii dhaxalka diidi jirtay aa ku qumay, ayaa ku qumay. Maalan waa kaafira, waa u dardaarmi kartaa, Waxaa la intaasa la siiyo, ila dhaxalka waxba kuma leh, dhaxalka waxba kuma leh, maanica ku qumay. Halkaasna baabkii naskiga aan noogu dhammaaday. Wa ama alqiyaasu qiyaas aan gar, wa ama alqiyaasu qiyaaskii, fa huwa qiyaaskii taswiyatu farcin, farac in lala simo weeye, faracaasoo hayri mansuusin calayhi aan la nasgaraynoo la caddayn, biaslin asal in lala simo, asalkoo mansuusin calayhi la nasgareeyey, idaa kaanat alcilatu cilladu hadday ahaato waaxidatan hal mida, bixaysu meel laa yakuunu uusan ahaanayn baynahumaa dhexdooda farqun wax farqi ah. Qiyaasaan halkan ka galnay, baabulqiyaas baab laydhaha bilowday oo muhiim jiddan ah. Qiyaaskii marka wuxuu u sheegay tacriif aad u qiimo badan. Luqa ahaan asagu iyo ma aad aadin kitaabka, kitaab mukhtasara wey la soo gaabiyey, risaala mukhtasara ba la yidhaha magaceeda. Ee waxa weeyaan xag oo aad u cajaa'ib badan uu sheegay oo tacriifkii istilaaxii ah. Wuxuu yidhi wa ama alqiyaasu qiyaas, fa huwa qiyaas taswiyatu farcin, waa in farac lala simo, faracaasoo hayri mansuusin calayhi aan la nasgarayn. Farac waxaa loola jeedaa shay xukunkiisa aayad iyo xadiis aan loo hayn, oo la doonaayo mid aayad iyo xadiis loo hayo in la heleeshiiyo lagala mid dhigo, kaasaa la yidhaha farac. Faraca marka shardi waxaa ah inaan nas uusan ku soo aroorin. Markaad qiyaas ugu raadaydo, ee haddaad nas haydo qiyaas uma baahnin. Qiyaasku waa daruuro, daruurana lama aado ilaa loo baahdo. Biaslinaa lala simaa, asala lala simaa, asalkoo mansuusin calayhi la nasgareeyey. Mansuus asal waxaa la yidhahdaa meeshan aayaddan xadiidku ku soo arooreen oo daliilka gaarkaa leh, taasaa asalkii ah. Marka waa lala simaa macnaheedu waa maxe? Waxaa la leeyahay kaasuu la xugun yihi, waa lala simaa, waa la xugun wey. Laakiin shardiguu sheegay fiir, idaa kaanat, idaa waqtigiiyaa lala simaa, kaanat alcilatu cilladu ay ahaato waaxidatan hal mid ah. Waa in ciladii asalka ku jirtay farcan ku jirto ayadoo intii la eg ama kaba badan. Maalan waxaad leedahay ilaahii weyna asalkii waxaad leedahay waa uf in waalidka la yidhaah, ilaaha nasgareeyey ufta, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, ayada waa mansuus xukunkaas. In la caayo waalidkii iyo in la dilo iyo in la naclado ayada aayad iyo xadiis ma leh nas ah. Waxaa rabtaa xukunkooda inaad ogaato, waxaad leedahay waxay la mid yihiin oo la siman yihiin ufta, oo sida ufta loo diidaan ilaahay uu oggola inaad leedahay. Maxaa yeelay cilladii ayay iskala mid yihiin, oo cilladii ufta ku jirtay waxay ahayd waa al-iidaa, waa waalidka in la dhibo. Hadaad uf tidhaahdo waalidkii waa dhibtoona, xagga qalbigu ka dhibtoona. Haddaad garacdood amaad caydo lacnadana waa dhibtoona. Dhibkii ku jiray asalkaana farcan ku jira. Idan waa isku xugun, waa isku xugun. Idaa waqtigiiyaa lala simaa kaanat alcilatu cilladu ay ahaato waaxidatan isku mid, bixaysu meelna ay isku mid noqoto, laa yakuunu uusan ahaanayn baynahumaa asalka iyo farca dhexdooda farqun, farqi waa inuusan udhexayn. Faraqaasna waxaa loola jeedaa farqi muctabar, faariq muctabara. Macnaheedu waxay tahay cillada markay ku jirtay asalka iyo markay ku jirto faraca waa inay isla mid tahay, isla eg tahay ama farca ku badanta. Badnaashada la diidi maa, xaa la diidaa asalka qadarkay la ekeed inay farca markay ku jirto intii ka yaraato. Markaas qiyaasku ma ansaxayo, layslama simi karo. Sharax haadaakanu adaliilu waa daliilkii, daliilkii araabico afreeyey, daliilkoo min aladilati adilada ka mid ahaaday, allatii adilada ashaara ilayhaa uu ishaaray almu'alifu mu'alifku cinda tacriifi lusuuli, usuul markuu qeexayay agtiisa, matniga markuu usuulka qeexayey waxa weeyaan wa asluhaa alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu uu soo yidhi. Tacriifka usuul fiqiga markuu sheegay ayuu yidhi wa asluhaa alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaasu. Marka afartaas daliilu tiri, afartii marka kii ugu dambeeyey waa kana, intii kalena waa soo maray. Markaasuu yidhi haadaakanu adaliilu waa daliilkii, daliilkii araabicu afreeyey, daliilkoo min aladilati adiladii ka mid ahaaday, allatii adilada ashaara uu ishaaray ilayhaa adilada almu'alifu mu'alifku cinda tacriifi lusuuli, usuulka qeexidiisa agteeda. Wa huwa daliilkaasu alqiyaasu waa qiyaas, waalqiyaasu qiyaas fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday altaqdiiru waa jaangoyn, qadarid wey. Qiyaas waa taqdiir. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa qaasa thawba maradiiyuu qiyaasay bidiraaci dhudhunku ku qiyaasay, idaa qadarahu marada hadduu ku qadaro ku jaangooyo bihi bidiraaci dhudhun, hadduu dhudhunka saas ugu cabiro waxaa la yidhahdaa qaasa thawba bidiraaci.
Wa huwa qiyaasku yastalzimu wuxuu keensanaa wujuuda shay-ayni, laba shay jiritaankood, labada shayoo yuqadaru la qadara axaduma midkood bilaakhari kan kale. Ilaa dhudhun iyo mar waa laba shay, labadaana laysku fiirinaa siday iskula eg yihiin. Marka qiyaaskana waa saasoo asalka iyo farca lasku isku xugun yihiin. Walqiyaasu qiyaas istilaaxa min jihati listilaax kamaa dakara shaykhu, waa sida sheekhu sheegay. Istilaaxaan waa midka sheekhu sheegay. Wa huwa tacriifka shiiqa dhe, wa huwa tacriifka sheeqa tacriifu waa tacriif, tacriifkoo mukhtasarun la soo gaabiyey, tacriifkoo mufiidun wax faa'iidayna. Walmuraadu waxa loola jeedo bitaswiyati inay isku mid noqdaan faraca iyo asalka. Tacdiyatu lxukmi waa in walmuraadu kan loola jeedo bitaswiyati simid oo asalka iyo faraca la simo. Tacdiyatu lxukmi waa in xugun la soo gudbiyo. Tacdiyatulxukmi waa in xugun la soo gudbiyo, xukunkoo fii mas'alatin mas'ala ku sugan, mas'aladoo mansuusin calayhaa la nasgareeyey, mas'alo la nasgareeyey oo aayad iyo xadiis. Naska waa aayad iyo xadiis, aayad mas'ale aayad iyo xadiis ku soo arooreen xukunkeediiyaa la soo gudbinaa ilaa mas'alatin mas'ala loo soo gudbinaa oo hayri mansuusin calayhaa aan la nasgarayn. Oo waxaa la leeyahay ufta waa mas'ale, waa xaaraan xukunkeedu, waa la nasgaray, aayada ku soo aroortay, xukunkaas xaaraantaa la soo gudbina. Waxaa la leeyahay darbiga, shatmiga, lacnadda ayagana mas'aladan waa xaaraana, xukunkaasa loo soo gudbina. Maxaa yeelay ciladiiyo iskaga mid ka yihiin. Marka walmuraadu kan loola jeedo bitaswiyati simidda tacdiyatu lxukmi waa xukunka in la soo gudbiyo, xukunkaasoo fii mas'alati mas'ala ku sugnaaday, mas'aladoo mansuusin calayha iyada la nasgareeyey, ilaa mas'alatina loo soo gudbinaa, mas'aladoo hayri mansuusin calayha aan la nasgarayn. Maxaa loo soo gudbinaa? Musaawaatan, liajli musaawaat, sinaasho darteed lahaa mas'alada mansuusada. Musaawaatan liajli musaawaat, musaawiyatan dheh, musaawiyatan dheh, musaawiyatan xaalo ay tahay, xaalee wey musaawiyatan waa sifa, musaawiyatan xaalo ay tahay mas'aladan kayru mansuusada ahu mid la siman lahaa midda mansuusada filcilati cillada. Musaawiyatan wa oo isim faacila, musaawiyatan xaalay la siman tahay ee la soo gudbina xukunka. Xaaladda mar walba la soo gudbin maa, xaaladda middan faracahu asalka ay cillada kala siman tahay waa xaaladdaas xaaladda la soo gudbina. Musaawiyatan, musaawiyatan waxa laga xal mas'ala hayri mansuusa, mas'aladaasa laga xaalayna. Musaawiyatan xaal ay la siman tahay midda aan la nasgarayn, lahaana waxaa loo celina midii mansuusada aheed, lahaa mansuusadii ay la siman tahay filcilati cillada dhexdeeday kala siman tahay, oo cilladii mansuusada ku jirtay tanna ku jirta. Wa mihaalu mihaalkiisii qiyaasulursi waa beriis in looga qiyaasto cala alburi burka. Fiiri, burka xadiid sariixa ku soo arooro saxiixa in riba gasho, beriis maya, wax nasoo ku dhawaaqay lama arko, wax nas oo ku dhawaaqay lama arko, riba ma gasha mase ma gasho. Waxaan leenahay mas'alada mansuusada waa burka, midda aan mansuusada ahayna waa ursigo, waa beriiska. Xukunkii ahaa ribaa gasha burka aan soo gudbaynaa, waxaan u soo gudbaynaa beriiska. Maxaa yeelay cilladay ka siman yihiin, oo cillada burka ribada u gelayda wuxuu ahaa alkaylu waducmu, waa shay la beego cunto ahaanna loo cuno, beriiskuna waa shay la beego cunto ahaan loo cuno. Cilladii hadday ka siman yihiin xukunkii soo gudb, soo gudb. Wa mihaalu qiyaasulursi waa beriiskoo looga qiyaaso cala alburi fii jaryaani riba, ribada socoshadeeda. Waalcilatu cilada allati cilada tajmacuhumaa burka, bur hadda waa qamardi ogow, daqiiqa maaha, waa qamardi. Waalcilatu cilada allatii cilada tajmacuhumaa beriiska iyo burka jamcine hiya ducmu waa cuntanimada iyo walkeylu beega maalan tusaale ahaan. Wa daliilul asli asalka oo burka daliilkiisa oo asaga naska gaarkaa ku soo arooray xadiidu Cubaada, waa xadiidka Cubaadata ibnu Saamita radia allahu canhu iyo wa kayruhu kayrkiis, kayrkaasoo fii dikri iyo wa kayruhu kayrkiisle fii dikri alasnaafi nuucyaalka sheegidooda xaalay ku sugan yihiin xadiistaasu. Nuucyaalkii arribawiyati ribada loo nisbeeyey, lixdii nuuc ee ribowiga ahaa ayay ku jireen fii kayrihi iyo wa kayrihi kayrkiisle, waa xadiidu Cubaada iyo wa kayruhu waayo, wa kayruhu waa godanta. Wa daliilulasl asalka daliilkiisu xadiidu Cubaadata ibnu Saamit wey radia allahu canhu iyo wa kayruhu xadiidkaas kayrkiis Fii dikri lasnaafi, nuucyaalkii sheegidooda xaalay ku sugan yihiin xadiistu, nuucyaalka aribawiyati, ribada loo nisbeeyey. Wa mihaaluhu, qiyaaskii mihaalkiisi aydan noqoshee, qiyaasulcabdi waa addoonka qiyaasashadiisa cala alamati, gabadha addoontaa looga qiyaasanaa, fii tansiifi xaddi zina, xadka zinada kala barideeda, xadka zinada kala bariddiisaa looga qiyaasanaa, bijaamici riqi, addoonnimadaana jamcaydo ka dhaxayda, riqigoo fii kullin mid kasta ku sugan minhuma labadooda ka mid a. Fiiriya, qur'aanku wuxuu sheegay oo nasgareeyey mas'alo. Mas'aladaas waxay tahay gabar addoona hadday sinaysato ha lagu dhufto gabar xorahoo sinaysato inta lagu dhufto barkeed. Marka waxaa la kala bari karaa waa 100-ka karbash ee dilka lama kala bari karo, sidaa aayada caddayday: fa in atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaat min alcadaabi. Mas'alada ah gabar addoon ah, maaha nin addoona, gabar addoon ah hadday zina ku dhacdo, waxaa qur-aanku nasgareeyey in xadka la kala baro oo gabadha xortaa intii lagu dhifaayo ah mi'ata jalda barkeed lagu dhufto. Nin addoon ah hadduu sinaysto qur-aankii kama hadlo. Waxaa la leeyahay marka mas'aladan aan nasku ku soo aroorinoo addoonka sinaystay ah, xukunkii nasku ku masaladu ku soo arooray nasku oo addoon sinaysatay xukunkeediyaa loo soo gudbinay, oo waxaa la leeyahay nin addoona hadduu sinaystana asna 50-a lagu dhufana, waa la kala bara. Maxaa yeelay cilladaa ay ka siman yihiin oo gabadha xadkeeda in la kala baro addoonta cillada keenayda arriqu waa addoonnimada, ninkan cilladiia ku jirto waa arriqu. Mar hadday cilladii ka siman yihiin xukunkana waa inay ka sinaadaan, waa inay ka sinaadaan. Wa mihaalu qiyaaska mihaalkiisii aydan noqoshay qiyaasulcabdi waa addoonka in looga qiyaasto cala alamati, gabadha addoontaa, fii tansiifi xaddi zina, xadka zinada kala baridiisa looga qiyaasanaa. Waxaana ka dhexeeya cillada labadaba ku jirta ay tahay bijaamici riqi, addoonnimadaa jamcina, riqigaasoo fii kullin mid kasta ku suganoo minhuma labadooda ka mid a. Wa daliilu asli, asalkoo gabar addoonaho sinaysatay ah daliilkeeda, asalku waa meesha daliilku ku soo aroor. Wa daliilulasli, asalka daliilkiisa, qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarra ilaah wuxuu yidhi: fa in atayna, gabdhaha addoommada hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhina korkooda waajib waxaa ku ah nisfu maa shay barkiisa calalmuxsanaati, gabdhaha xorta korkooda ahaaday oo min alcadaabi ciqaab ah, ciqaabka gabar xoroo sinaysatay lagu dhufto barkiisa lagu dhufana. Walqiyaasu qiyaaska lahu qiyaas waxaa u sugnaaday arbacatu arkaanin, arkaan afara. Qiyaas afar rugniyuu leeyahy, afar rugniyuu leeyahay, waana muhiim afarta qofku inuu xifdisan yahay. Alfarcu farcu leey, alfarcu farcu leey, wa huwa farac. Farac waxaa la yidhahdaa mas'alada aan nasku ku soo aroorin oo la doonayo in lagala mid dhigo midda nasku ku soo arooray, taasaa la yidhaha farac. Maqiisna waa la yidhahdaa, isagaa kuu sheega labadaba. Alfarcu farac, wa huwa faraca almaxalu waa maxalka alladii maxalka yuraadu la doonaa ihbaatu lxukmi, xukunka in lagu sugo fiihi dhexdiisa. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa almaqiis. Nas asaga kuma soo aroorin marka waxaa la rabaa in la yidhaha wuxuu la mid yahay midkaas nasku ku soo arooray, sida addoonkii wiilkaayoo sinaystay, sida beriiska riba ma gasho oo kale, waa kuwaas nas kuma soo aroorin. Markaasa waxaa lala simaa kuwa nasku ku soo arooray. Meeshaas aan nasku ku soo aroorin oo la doona xukunkeeda in la ogaado, taasaa waxaa la yidhaahdaa farac ama maqiis. Wa huwa marka miaaladii hore, labadii miaalo hore uu mar walba kuu soo celina, waa inay maskaxdaada ku jirtaa. Wa huwa faraci alursu waa beriiska filmithaali alawali xaalu ku sugan yahay, waalcabdu waa ninka addoonkaa filmithaali taani xaalu ku sugan yahay. Labadii miaaloo soo dhisnay. Athaani rugniga labaad alaslu waa asal. Asal xaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha mas'alada nasku ku soo arooray. Wa huwa asalku alladii waa maxalka warada nasu, nasku ku soo arooray bixukmi xukunkiisa. Wa yusamaa waxaana lagu magacaabaa almaqiisa calayh. Wa huwa asalkii alburu waa burka iyo walamatu addoonta oo labada miaal ku kala jira. Ashardu haali, arugnu haali dheh, arugnu haalid, rugniga saddexeeya alxukmu waa xukunka. Wa huwa xukunku alamru waa arrinka, arrinka almaqsuudu loo qastaa ilxaaqulfarci, faraca in la haleeshiiyo bilasli asalka fiihi arrinkaasna lagu haleeshiiyo. Shayga la rabo labadoodu isku miday ka yihiin in la yidhaahdo, kaasaa la yidhahdaa xugun. Wa huwa xukunkiina jaryaanu riba waa riba inay gasho filmithaali, mithaalka dhexdiisa xaalay ku sugan yahay, mithaalkii alawal ee horreeyey, iyo wa tansiifu lxaddi, xadka in la kala baro fi haani, mithaalkii labaad xaalay ku sugan yahay.
Shayga asalka iyo farcu waa isku mid la dhahay. Mithaalka hore waxay ahayd ribaa gasho, mithaalka dambena waxay ahayd xadka in la kala baro, kaasaa xugun la yidhahda. Araabic, rugniga afreeya, alcilatu waa cilada, aw ilwasfu waa wasfiga aljaamicu ka dhexeeya asalkii faraca. Cilo jaamic waa magacyada cilada, sideedda magacay cilada leedahay magacyaalkaasuu ka midi. Alcilo iyo aljaamic iyo almu'ahir iyo almadina iyo almanaad iyo almuqtadi iyo almustadci waa magacyadeedii, waa magacyadeedii. Markaasuu alcilatu aw ilwasfu aljaamic, wa hiya ciladu alwasfu waa wasfiga, wasfiga adaahiru muuqda. Wasfiga xukunka lagu xiraa oo cilo laga dhiga inuu muuqdaa shardi ah. Hadduu qarsoon yahay xukun laguma xiro. Hadda fiiri, marka la leeyahay caruurkan hebel hebela aa dhalay oo loogu abtirina, cilada macnaha xaqiiqada ee keenaya caruurka inuu aabbahaas ka farcamo, xaqiiqada keenayda waa xusuulu nudfati zawji fii raximi zawji, manida aabbahaas inay riximka hooyada gashay ay ku dhex tarantay. Xaqiiqada nasabku waa kaas wey, laakiin taas lama xaqiijin karo. In manidii ay riximka hooyada gashay ilaahay baa xaqiijin karo, xataa ninku ma xaqiijin karo, asaga laftigiisu ma xaqiijin karo. Maadaama aan la xaqiijin karin oo ay tahay shay khafi ah, xukunka sharcigu kuma xiro. Sharcigu wuxuu ku xidhaa xukunka laba shay bis. Waxaa lagu xidhaa koow alcaqdu saxiix iyo wa imkaanu ljimaac. Khalaas. Waxaa la leeyahay horta nikaax ma la iskula xihay? Haa. Suurtagal may ahayd inay isku galmoodaan? Haa. Alwaladu lilfiraashi, waxay dhasho asagaa dhala. Khalaas. Shay daahiraha lagu xidhaa, shay daahira. Khalaas, intaasaa xukunka lagu xidhaa. Tusaale, caruurka qaangaarka macnaha xaqiiqada uu ku xihan yahay waxay tahay kamaalulcaqli. Waa in qofkan caqligiisu dhammaystirmo oo uu fahmi karo waxaan Allah ku amray, waxaan Allah kaa reebay. Laakiin kamaalulcaqliga shay annagu aan gaari karna maaha. Allah ile saakay weli waa soo dhowya caqligu kaamil noqo, ariga maantu kaamil noqda lama dhihi karo, lama dhihi karo. Sidaas darteeda sharcigu xukunka kuma xirin, shay daahiruu ku xiray. Waa maxay? Alixtilaam, waa in meniyu ka timaad ama 15 sano uu gaaro ama gabadhii caada ku dhacdo, shay daahiroo muuqdo wey. Marka cilada xukunka lagu xidhaa waa shardi inay daahir noqoto. Waxaa ka soo horjeeda khafi, laguma xidho xukunka.
Ama uu kuma bixiyo.
Aywa, timabixinta qaara waxay yidhahdeen gaalka lagu fiiraa, muslimka may wasawaabu, laakiin waa in ay u siman yihiin. Almundabidu, fiiri wasfiga haddana mundabit waa inuu yahay. Mundabit, mundabit, mundabit waxaa loola jeedaa wasfi xadaysan oo la dhihi karo wasfigan qofkan waa ku sifaysan yahay iyo kuma sifaysan. Waxaa ka soo hor jeedaa muntashir, wasfi muntashira oo la xadayn karin. Wasfigu hadduu muntashir yahay xukunka laguma xiro. Tusaale, musaafirka iyo mariidka sharcigu wuxuu u baneeyey inay afuri karaan ramadaanka. Xikmadda ku jirta waxay tahay dafculmashaqa, in dhibaatada ummadda laga fududeeyo ama takfiifulmashaqa. Laakiin mashaqadu waa muntashir, shay la xadayn kara maaha. Qofka safra dadka isku mar dhibaatadu kuma timan. Laba qol oo laba qofoo isla safartay aan midna mashaqo dareemin, midna uusan dareemin. Midaa cagta maalayo lugaha ku safraya, midaa diyaarad raacaya, midaa gaari raacaya, midaa faras ku safraya. Waxa weeyaan marka mashaqadu marka imaanaydo isku xad maaha. Waxaa dhahdaa bal labada diyaaradda saaran mid waxa weeyaan hotel qabooba laga soo qaado, gaari mukayfla lagu soo qaaday, markaasaa markay diyaaraddu kacayda kahor xataa lama keenin, isagu meel ma fadhiisan, aa kursiga hore laga geliyo. Say markay degtayna roob gaduudanaaba yiilayo, inta la dejiyo gaari kale lagu qaadaa hotel kale la geliyo. Wax inuusan dareemina dhacdo. Intuu saarnaa diyaaraddana meel gaar ah inta la geliya hadba wax loo keenkeenayo oo la maweelinayo. Marka kaasoo kale waxa dhacday inuusan wax mashaqaa dareemin, 10,000 kilomitirna uu gooyo way dhici karta. Baynama ay dhici karto mid kala safro diyaaradda la saarna inuu rafaaday oo 4 saac uu makarashinka ku jiro saas u taagnaa, indhuhu qalaleen. Marka dambena uu faylka ku jiro 4 saac oo kale. Marka waxa weya mashaqadii shay la xadiid kara ma goorma imaanaya. Labada lugta isla raacda aa mid barafyo iska yahay barafle oo markuu 3 kilomitir maraya caguhu bararaya, ilaa barafku ka dhergeyey. Midna caanageelu ku korayo 50 kilomitir cagtu inta maalu iskana seexda mana daalo. Marka mashaqadii lama xaday karo. Maadaama aan mashaqadii la xaday karin, sharcigu wuxuu xukunkii ku xiray wasfi daahira. Waa maxay? Safar. Ama dhibtoon ama ha dhibtoon, haddaad musaafirtaa waa kuu bannaanta. Kaas gaariga mukayfka lagu soo diyaaradda mukayfkale lagu qaaday waa cuni karaa ramadaanka.
Waa u bannaanta, waa u bannaanya. Mariidkiina waa saas, marad a lagu xiray. Maxaa yeelay wasfiga ah almashaqa waxa weye waa muntashir, ma dabdismaayo. Maxaa marka dabdismaayo? Waa qofku waa musaafir in la dhihi karo bis. Markaa sidaas darteeda qaacidadu waxay tahay idaa afto fiyat alxikmatu aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Hadday xikmaddu qarsoonto amay faafto, xukunka sharcigu wuxuu ku xidhaa meesha loo malayna. Idaa khafiyat alxikmatu aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Mar hadday xikmaddu qarsoonaato sida waxa weyn kamaalulcaqli, ama ay intishaarto sida mashaqa, culliqa alxukmu bimadinatiha. Meesha loo malayna ayaa sharcigu ku xidhaa. Mashaqada safara loo malayna waa lagu xidha. Caruurkaan inuu caqligiisu kaamil noqdayna waxaa loo malaynaya hadday meliyukaba timid waa weyn, waa weyn, maskax waa ku jirtaa hadduusan sawir kale u dhalan. Hadduu sawir yahayna damkalafa maaha, laakiin saqiirnimo ka soo qof meliyu ka timid ka yimid saqiirnimo. Marka waa noocaas. Markaasuu yidhi alcilatu aw ilwasfu, wasfiga aljaamicu jamcina, wahiya ciladu alwasfu waa wasfi, wasfi adaahir, wasfi almundabidu ee koobmaya, alladii wasfigaasoo dalla daliilu, daliil uu tusay calaa kowni ahaanshadiisoo manaada alxukmi, xukunka meesha lagu xidhay uu yahay. Ha daliilaa tusay meesha xukunka lagu xidhay inuu isagu yahay. Hadda safar inuu yahay meesha xukunku ku xidhan yahay ee qofku salaada gaabin karo ee ramadaanka afuri karo, daliilaana tusay. Ha daliilaana tusay, daliilaana tusay, daliilaana tusay. Ey mutacallaqan, manaadkii kuu fasira, ey mutacallaqan meel lagu xidhay inuu yahay lilxukmi xukunka, bimacnaa annahu shaaniye culliqa alxukmu, xukunka waa lagu xidhay calaa haada alwasfi, wasfigaas sida safarka oo kale, wujuudan helitaan iyo wacadaman weyn. Dii safarkii la helo ibaaxatu lfitri, ibaaxatu ljamci waa la helaa, haddii la waayana waa la weyna, waa la weyna. Wahiya cilada jaamicada, marka labadii miaalon soo sheegnay oo hadda kuu sheega, wahiya cilada jaamicada ducmu walkaylu weeye. Maalan tusaale ahaan fil awali, miaalka hore xaalay ku sugan yihin miaalkii hore, wariqu waa addoonnimada fi aani, miaalka labaad xaala ku sugnaa, kaasa cilada jaamicada la yidhaha. Wa qowlu uu ku yidhi farcin gayri mansuusin calayhi, waxaa asalka la haleeshiyaho wax loo qiyaastaa waa farca nas lahayn, ee hadduu nas leeyahay idaa jaaa nahrullaahi batala nahru micqal, idaa jaaa alaharu batala nadaru ahaa. Mar haddii la helo ahar oo xadiid la hayo ama aayad la hayo ee nadar waa buray iyo qiyaas. Qiyaas waxba uma yaalin, idaa jaaa ahar batala nadar wey. Marka faraca la qiyaasana waa inuusan nas lahayn. Wa qowluu yidhi farcin kayri mansuusin calayhi, ey hayri mansuusin waa inaan la caddaynoo la nasgarayn calaa xukmi xukunkiisa. Wahaadaa warkan fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ishaare ilaa shardin la ishaara, shardigoo min shuruudilfarci ka mida, faraca wax loo qiyaasana shuruuddiisa shardi ka mida. Wahuwa shardigaas allaa yakuuna farcu waa inuusan ahaan mansuusan ku la nasgareeyey calaa xukmi xukunkiisa. Fa in kaana hadduu ahaado mansuusan ku la nasgareeyey calayhi korkiisa, falaa xaajata baahi uma sugnaan ila alqiyaasi. Qiyaas waa daruuro, looma baahna markaas. Daruuro ku tilmaamay, saasuu leeyahay imaamu Shaafici risaala kitaabkiisa risaalada bogga ugu dambeeya waa ku yaalla. Wuxuu leeyahay waa daruuro, saas darteeda daruuro goormay bannaanatay? Mar laga maarmi waayo. Ee daliil sida aayadda iskaga soo dheg maaha, maaha, ma aha. Marka waa daruuro. Markaasuu wuxuu yidhi fa in kaana hadduu yahay faraci mansuusan caleyh kula naskareeyey, falaa xaajata wax baahi uma sugnaan ilaa qiyaasi, ilaa in kaana qiyaaska masalada naska leh. Marka hore waxaa la fiirinaa qiyaaska aad qiyaasaydaa naskii ku soo arooray ma waafaqsanya mise ma waafaqsana. Haddaad tidhaahdo mas'aladan waan qiyaasan ku dhisaa, nasayna leed oo aayadana xadiis ay leedahay, qiyaaska aad dhisaydaa hadduu waafaqsan yahay xukunka naska, culummada waa isku khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyiin looma baahna, waxa loo baahna nasaan lahaya looma baahna. Culamada gabalna waxay leeyiin war mar hadduuba naskii waafaqayo dhib male, waa min baabi tacadud aladilla, adilada isxoojayda. Markaasaa leeyahay mas'aladan aayada ku soo aroortay, xadiisaa ku soo arooray, iyo ijmaaca ku soo arooray, qiyaaska ku soo arooray, aad leedahay adilada isku xoojinay. Culummada gabalna waa diidaan, taas waa khilaafi. Laakiin hadday mas'aladu nas leedahay, nas hadday leedahay, qiyaas naska ka soo horjeeda in loo qiyaasto waa itifaaq inuu xaaraan yahay, oo qaacido waxaa laa qiyaasa maca nas, Laa qiyaasa maca nas. Mas'ala nas leh qiyaas ma loo ogola. Idaa jaaa alahar badala nadar. Mar hadday qiyaasku uu khilaafaayo naskii ku soo arooray waa ijmaac, ma bannaana markaas. Laa qiyaasa maca nas wey. Nas meel uu yaallo waxba lagama qiyaasto, waxba lagama qiyaasto, mana bannaana in laga qiyaasto, mana bannaana. Marka midkii ikhtilaafka ku jiray wax kaaga sheegay waa kana. Wuxuu ku yidhi ilaa idaa kaana qiyaaskaas inuu ahaada maahna min baabi tacaadudil adilla, adiladu inay isxoojido, adiladu inay isxoojido iyo wa takfiiraha in la badiyo. Min baabi tacaadudil adilla, adilada xoojinteeda iyo wa takfiiraha badinteeda. Fayakuunu lxukmu, xukunku wuxuu noqonaa fi lfarci, farca dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay wuxuu noqonaa dalla mid uu tusay calayhi xukunkaas annasu nas iyo walqiyaasu. Walihaada qaala alculamaa waxay yidhahdeen inahu shaniya yenbaqii waxaa habboon albaxu in la baaro can inasi naska qabla isticmaali lqiyaas, intaan qiyaas la isticmaalin. Mas'aladu inay nas leedahay waa in la baaro, xataa laa yusaara si aan loo ahaan ilalqiyaasi qiyaas xaggiis ilaa cinda cadami nas, nas marka la waaye agteeda maahane, nas marka la waaye maahane, si aan mar kale loo aadin. Walxaqu xaqu wuxuu yahay isagu qowlkii hadduu waafaqa qiyaaskanu naska inuu bannaan yahu mara isagu. Walxaqu xaqu wuxuu yahay annahu shaaniye laa maanica wax diida male min alqiyaasi qiyaas maca wujuudi nasi, nas keenidiisa la jirkeeda, calaa ictibaari lmadkuuri, ictibaarkii la soo sheegay haddaad wax u qiyaasaydo. Ictibaarkii la soo sheegay wuxuu ahaa min baabi tacaadudi ladilla, waa haddii qiyaaskanu uu daliilka xoojina oo uu waafaqa ee uusan mucaaradayn. Waa kana walmamnuucu midka xaaraanta ee la diiday, walmamnuucu midka la diiday huwa mucaaradatu nasi, waa nas in laga hor keeno bilqiyaas, qiyaas. Kaas way midkaan la ogolayn, waa qiyaaska ibliis oo ilaahay inta amray oo yidhi Aadam u sujuud, uu asna qiyaas keenay oo yidhi anaa ka khayr badan, marka qiyaasku ma ogola inaan u sujuudo. Awalu man qaasa le ibliisa ugu horreeyey qiyaas faasidaa la sheega oo nas ka soo horjeeda. Awalu man qaasa ibliis. Daahiriyadu waa ku celceliyeen kelmaddaas. Qiyaaska o dhan ilaa iyagu diidayan, laakiin qiyaasku qiyaastay qiyaas wuxuu ahaa nas ka soo horjeeda. Ilaa Allah yidhi sujuuda mogta, markaasu asagu wuxuu leeya maya sax maan inaan sujuudo anugu, maxaa yeele anaa khayru minhu, anaa ka khayr badan. Marka maadaama caqligaas wuxuu keenaya aan ka khayr badanahay, midka khayrka badane faadilka in loo sujuudo oo mafduudku sujuudo aadan sujuudo. Marka qiyaasuu ka hor keenay amarka Allah sariixa naska ahaa. Marka awalu man qaasa alqiyaas alfaasid waa ibliis wey. Qof kasta oo daliil nas ah ka hor keena qiyaasna waa dariiqada ibliisu ku socda, dariiqadaas ibliisu ku socda. Marka kaas way midka mamnuuca. Walmamnuucu mamnuuca midka la diida huwa mucaaradatu nas, waa naska in laga hor keeno bilqiyaasi. Wadaalika mithaalkii ka qowlihim waa xanafiyada warkoodoo kale qiyaaska faasidka oo ay yidhaahdeen yaasixu waxaa ansaxa yidhahdeen an tusawija almar'atu haweenaydu bikayri guurido haweenayda alrashiidatu toosan, midda oon isku aadanin iyaga ma ogola laftirkooda, nafsahaa nafsadeeda inay guurido bikayri weliyin welila-aan inay guurido qiyaasan. Qulnaa saasaan yeeyeen qiyaasan, qiyaasan liajli qiyaas, qiyaas dartiis calaa sixati baycihaa gadideeda ansixideedan uga qiyaasana yidhahdeen maalaha maalkeeda ay gari karto bikayri weliyin weli la'aan. Fa haadaa qiyaaskoodaanu qiyaasun faasidulictibaari, saasaaba la yidhaha isaga dhanba qiyaas oo faasidulictibaar, tixgelintiisu waa faasid, ma la tixgeliyo, waa qiyaas maca nas, meel nas ku soo arooray wax ka qiyaasaya. Maxaa faasidulictibaar ka dhigay? Waa limusaadamati hartinta uu hartina annasa naski, naskiiu madaxa ku dhifana qiyaaskoodaan. Waa limusaadamatihi hartinta ama ka hor imaadka uu ka hor imaanaa annasa naska, wa huwa naska uu ka hor imaanaa qowl waa nabiga qowlkiisa sala allahu alay wasalam, nabigu yidhi laa nikaax, nikaax saxiix ma ahan ilaa biweliyin maahane. Waa badan yahi, kaas ayaa ka mid ah. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.